الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم. Suuratu Muxamed ayaan kusoo dhex jirnay, aayadda 30aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala: walow nashaau, haddaan doonno, la araynaaka, waan ku tusi lahayn, hum munaafiqiinta, fala caraftahum, waad garan lahayd marka, bisiimaahum, sumadahoodaad ku garan lahayd, walatacrifannahum, waad garan oo waad garan, fii laxni alqawli, hadalka ama ereyga leexintiisa iyo dalabtiisa ayaad ku garan. Wallahu allana yaclamu, wuu ogyahay, acmaalakum, camalyaalkiina alla waa ogyahay. Walanabluwannakum, walle waanu idin imtixaaniyo, waanu idin imtixaani, xataa naclama, ilaa aan ogaano, almujaahidiina, kuwa jihaadaya oo minkum, idinka idinka mid ah, iyo wasaabiriina, kuwa sabraya. Wanabluwa ilaa aanu ka imtixaano, akhbaarakum, wararkiina intaanu ilaa aan ka imtixaano. Ina aladiina, kuwa kafaruu, kufriyey, oo wasaduu, jeediyey dadka, can sabiilillahi, jidka Ilaahay ka jeediyey, oo washaaquu, la dhinactamay, alrasuula, rasuulka oo garab maray, min bacdi maa tabayana, markuu caddaaday kadib, lahum iyaga, alhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib, lan yaduruu, dhibi maayaan, Allaha alla dhibi maayaan, shay-an, waxba ku dhibi maayaan. Wasayuxbitu, wuu burin doonaa alle, acmaalahum, camalyaalkoodana alle wuu burin doonaa subxana wa tacala. Walow nashaau la araynaakahum falacaraftahum bisiimaahum. Waxaa laga wadaa oo aayaddani ka hadlaysaa munaafiqiintii ku dhex jiray safka muslimiinta, nabigana dhibi jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: haddaan doonno waanu ku tusi lahaynoo waanu ku garansiin lahayn munaafiqiintaas. Macnaha waa laguu sheegi lahaa, waxaa la dhihi lahaa hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq. Markii laguu sheegana, fala caraftahum bisiimaahum, sumadahooda, sumada ku taalla oo wejigooda ka muuqata iyo dhaqankooda ayaad markaa ku garan lahayd. Macnaha ruuxu mabdi'iisa si kastoo isu qariyaba, astaan ku tusaysa ayaa jirhkiisa ka muuqata oo markii aada loogu fiirsado la garan karo, oo dadka fiirada dheer leh ay soo saari karaan. Iyagoon hadlinba, intayna hadlin ayaad sumadooda yaad ka garan lahayd ood ku garan lahayd macnaha. Ama waxaa laga wadaa waa lagu garansiin lahaayoo waa lagu sumadi lahaa, calaamad gooniyaa lagugu samayn lahaa, calaamadaa lagugu sameeyey baadna ku garan lahayd munaafiq oo dhan. Walatacrifannahum fii laxni alqawli, waxay macnaheedu markaa noqonaysaa laguma wada sheegin munaafiqiinta, laakiin waxaad ku garan oo ku tusi baa jira. Waxaad ku garanaysaa fii laxni alqawli, hadalka dalabtiisa. Laxniga waxaa la yidhahdaa khaladka, waa la dhahaa khaladka, laakiin halkan lagama wado. Hebel wuu laxniyey baa la dhahaa, laxniga kaas waa khaladka. Laakiin laxniga halkan waxaa laga wadaa hadalka sarbeebtiisa ama hadalka dalabtiisa. Hadal aad adigu si u leedahay, dadku si u fahmayaan, adiguna ujeeddo kaleeta aad ka wadato. Hadallada noocaasoo kaleetahee dalabta lehee sarbeebta ahee ay si u wataan, dadkana ay doonayaan inay si kaleeto uga fahmaan oo ku qanciyaan, hadallada noocaasoo kale aad ku garan baa layidhi. Saas maana walatacrifannahum fii laxni alqowl, ilaa waa niman munaafiqiin oo wax qariya isleeyihin, waxbay qarinayaan oo mabda-oodo dhan baa wuxuu ku salaysan yahayba in ay waxa qalbigooda ku jirana qarsadaan, afka iyo xubnahana waxaa wax ka gedisan muujistaan. Marka waxoodoo dhan baa wada sarbeebaba. Fii laxni alqawli ayaad ku garan barbir subxana wa tacala. Allana waa ogyahay acmaashiina oo uu la socda, waanu idin imtixaanaynaa.
Waxaa laydinku imtixaanayaa inaad naftiinna iyo xoolihiinaba Ilahay dartii u bixisaan. Imtixaankaasi wuxuu soconayaa ilaa la aad kala baxdaan, xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin. Cilmigaasi waa kan soo marnay, Allah subxaana wa tacaala wax cilmiga uga kordhaya inuusan jirine, oo quluubta waxa ku jiriyo waxaan weli dhicinba uu og yahay, iyo waxaan dhici karin iyo waxaan dhacaynin toone wuu ogsoon yahay. Waxaa laga wadaa waa cilmi uu ka ratibmayo, ka dhalanayo thawaab iyo ciqaabta ay ka dhalanayso. Ilaahay waa ogsoon yahay waxay noqon doonto, laakiin cilmiga isagu uu ogsoon yahay ma rabo addoommadiisa inuu ciqaab ama thawaab ku mariyo, ee wuxuu rabaa wixii inay iyagu sameeyaan, waxay iyagu sameeyeenoo markaa ka soo fulay oo ka soo baxay inuu markaa ciqaabta iyo thawaabka markaa ka ratibo macnaha. Marka waa laydin imtixaanay ilaa la kala ogaado mujaahidiinta iyo kuwa sabraya. Waxaa kaloo yani wanabluwadu xataa naclamaday ku cadsanta, wa xataa nabluwa akhbaarakum, ilaa wararkiina aan imtixaano ayaanu idin imtixaanaynaa, waanu idin ibtilaynaynaa ilaa wararkiina aan imtixaano. Maxaa laga wadaa warka imtixaankiisa? Inta aan layshelin oon rag la dagaalamin oo xaaladdu ay nabad tahay, nin walba warkuu sheegayo waa war fiican. Nin walba wuxuu sheeganayaa inuu geesi yahay, wuxuu sheeganayaa inuu deeqsi yahay, wuxuu sheeganayaa inuu Ilaahay rasuulkiisa jecel yahay, wuxuu sheeganayaa inuu naf iyo xoolaba bixinhayo. Nin walba waa sheeganaya sooma. Warkaas si loo kala saaro runtiisa iyo beentiisa waa in imtixaan dhab a laydinkala geliyo, laydin geliyo. Warkii la sheegahayee lagu hadlaayay baa markaa la imtixaanayaayo, warkaasi waxaa soo kala baxaysa ka beenta ah iyo ka runta. Markii arrintii dhab noqoto oo yani dagaalkii la galo oo rag layska hor yimaado, naftii loo baqo oo ninkii shalayta isagoon geesi ahayn geesi baan ahay lahaa, yani warkiisoo been kuma soo baxayo. Waa la imtixaanayo, imtixaankii baa soo saaray. Kii geesiga ahaayee Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclaay oo diinta jeclaay oo naf u hurayo xoolana warkiisii waa soo baxaya. Wanabluwa akhbaarakum, wararkani marka banaanka la joogo nin walba waxbuu sheegana, laakiin imtixaan baa lagu kala saaraa. Xaalad in laisgeliyo ayaa warka dhabta iyo midka layska dhahayo kala saaraya macna. Kuwa kufriyey, dadkana Ilaahay diintiisa ka jeedinaya, rasuulkana dhinac maray markuu hanuunku u caddaaday kadib, alle waxba ku dhibi maayaan. Maxaa yeele Ilaahay huwa alghaniyu lidaatihi, Ilahi subxana wa tacala waa ka deeqtoomaa. Allana acmaashooda wuu burin doonaa, oo yani acmaasha waxaa laga wadaa bimacna almakaa'id, shirqoollada ay samaynayaan ee ay xaqa iyo diinta kaga soo horjeedaan, waxoodaasoo dhan Ilahay baa fashilinaya. Ama acmaalahum, acmaashii ay Ilaahay ugu dhowaanayeen waxba laga soo qaadi maayo. Rasuulka marka sal lay wasalam, sida xadiidka saxiixu Muslimka iyo keyrkii ku sugan, waa jiraan munaafiqiinta qaarkood oo nabiga loo sheegay salawatu rabbi waslamu caleyh, oo uu acyaantooda nabigu garanayay, ashkhaastooda uu garanayay nabigu sal lay slam. Bal Xudayfata bn al-Yamaan buu nabigu sal lay slam, saaxibu siri rasuulillah, ayuu nabigu munaafiqiinta wax uga sheegay oo qaar ka mid a uu nabigu u sheegay sal lay wasalam. Saas daraaddeed baa nabigu markuu dhintay kadib Cumar Xudayfuu fiirsan jiray. Xudayfa ninkuu ku tukadana wuu ku tukan jiray, Xudayfa ninkuusan ku tukanina Cumar muusan ku tukan jiray, leanna Xudayfa wuxuu hayay munaafiqiinta asmaadooda qaar ka mid oo nebigu uu u sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka nebigu qaar wuu ogaa oo acyaantoodii ashkhaastooda wuu ogaa, laakiin munaafiqiintao dhan miyaa loo sheegay? Maya. Middaa way midda ayad ku hadlaysa macana. Walow nashaau, haddaanu doonno, la araynaaka, adiga Nebi Maxameda waanu ku tusi lahayn oo waan ku garansiin lahayn, hum munaafiqiinta, fala caraftahum, waad garan lahayd markaa, bisiimaahum, sumadahooda Ilaahay u sameeyey, sumadooda Ilaahay u sameeyey ee uu kuugu qeexay ayaad ku garan lahayd. Waa sumad muuqata markaa, ama waxaad tidhaahdaa markaad aada ugu fiirsato ayaad firaasada kusoo saari lahayd. Walatacrifannahum, waad garan oo waad garan, oo waxaan kaaba qarsoomaynin baa jiro iyadu iska cad. Walatacrifannahum, waad garan oo waad garani walle, fii laxni lqawli, hadalka leexintiisa, hadalka dalabtiisa iyo qowlka sarbeebtiisaaad ku garan way macnaha. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa ruuxa wejigiisa waxa ka muuqda iyo markuu hadlo, sida Ibnulqayim uu leeyahay caleh raxmatullah, hadalkiisu wuu kaa tusid badan yahay xaalkiisa waxa isaga ka muuqda, hadalkaa ka dilaalo badan oo ka xoog badan. Marka hadalka ay hadlayaan baabad ku garanoo dalabta iyo sarbeebta iyo siday wax u wadaan iyo kaa qarsoomi maayaan. Wallahu alla yaclamu, wuxuu ogyahay acmaalakum, camalyaalkiina wuu ogyahay, wuuna idinka abaalmarin wey. Walanabluwannakum, Walle inaanu idin imtixaaniyo oo inu idin imtixaani wey, naf iyo xoolaa laydinku imtixaanaya inaad bixisaan, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, almujaahidiina, kuwa jihaadaya oo minkum idinka idinka mid a, iyo wasaabiriina, kuwa sabraya, ilaa aan ka ogaano, wanabluwa, ilaa aanu ka imtixaano oon ka jirrabno, akhbaarakum, wararkiina aanu ka imtixaano, wararkiina aad sheeganaysaan aanu ka imtixaano oo kala saarno oo ninkii run sheegayay kii been sheegayey waaqica inta la geliyo wixii ay sheegayeen nin walba laga salgaadho macnaha. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wasaduu jeediyey dadka can sabiilillahi, jidka ilahay ka jeediyey, ayagiina waa kufriyeen, dadkiina waa diintii bay kala dagaalamayaan, oo washaaqu rasuula, rasuulka dhinac maray, la dhinactamay oo dhankuu maray oo dhanka kala maray, min bacdi maa tabayana, markuu caddaaday kadib, lahum iyaga, alhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib, kuwaasi lan yaduruu, ma dhibayaan, Allaha alla dhibi maayaan, shay-an, waxba ku dhibi maayaan. Waxay Ilaahay yeelayaan ma jiro subxana wa tacala, iyagun baa isdhibay wey macana, maxaa yeele Ilahay waa ka deeqtooma subxana wa tacala. Oo fiirso meeshaas, min bacdi ma tabayana lahum lhudaa. Shalayna maxaan soo marnay? Min bacdi ma tabayana lahum alhudaa. Laa budda min atabayun. Bini aadamkan xukunka la saarayo waa markii wax loo caddeeyo ama wax u caddaadaan ama xujada lagu ogoway macnaha. Wasayuxbitu, wuu burin doonaa alle, acmaalahum, camalyaalkooda wuu burin doonaa, ama shirqollada dheh ama acmaasha ay ilaahay ay isleeyihiin ilahay ugu dhowaada. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, atiicuu ateeca Allaha alle, wa atiicuu ateeca alrasuula, rasuulka ateeca, walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum, camalyaalkiina ha burinina. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wasaduu jeediyey dadka can sabiili illahi, jidka ilahay ka jeediyey, uma kadibna maatuu dhintay, walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin, falan yakfir allahu, alla dhaafi maayo, lahum iyaga u dhaafi maayo. Falaa tahinuu, ha taag daraynina, falaa tahinuu, ha daciifina, watadcuu, walaa tadcuu, ha u yeedhina, ila asalmi, nabadgelye ha u yeedhina, walxaal antum idinku alaclawna, kuwa sarraynta badan aad tihiin, idinkoo gacan sarreeya heshiis ha u dhawaaqina. Wallaahu alle macakum, la jirankiina wey. Walan yatirakum, idinka nusqaamin maayo, acmaalakum, camalyaalkiina idinka dhimi maayo. Inama alxayaatu, noloshii addunyaa ee liidatay, lacibun, waa un ciyaar, walahwun, iyo wax lagu daaho. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan, oo watattaquu, aad baqdaan, yu'tikum, wuxuu idin siinayaa, ujuurakum, ajiryaalkiinuu idin siinayaa, walaa yas'alkum, idinmana weydiisanayo, amwaalakum, xoolihiinna idinma weydiisanayo. In yas'alkumuuha, hadduu xoolaha idin weydiisto oo fa yuxfikum, uu idinku celceliyo, tabkhaluu, waad bakhaylaysaan, wayukhrij, wuu bixini bukhligaasi, adgaanakum, xumaanta qalbigiina ku jirtaiyo xiqdigana wuu bixinaya macnaha. Wayukhrij, bukhligii wuxuu bixinayaa, adgaanakum, xiqdigii aad diinta islaamka u qabteen buu bukhligii marka bannaanka usoo saaraya macnaha. Ayib, macnaheedu waxa weeye, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, atiicu llaha, alla yeela, amarkiisa yeela, wuxuu idinka reebayna daaya. Wa atiicuu, yeela, alrasuula, rasuulka yeela, isagana wuxuu idin faraya yeela, wuxuu idinka reebayana joojiya. Walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum, camalyaalkiina ha burinina. Ibnulqayim wuxuu leeyahay acmaasha waxyaalo badan baa buriya, laakiin halkan waxaa laga wadaa acmaashiina ha ku burinina riddo iyo diinta ka bixitaankeeda, saasaa laga wadaa. Macnaa waa khaas weeye, laakiin acmaasha waxyaalo badan baa buriya. Waxaa buriya istustuskaa buriyo, ismaqashiintaa buriso, riddadaa ka mid aho, waxyaalo badan baa buriya. Laakiin kuwaasi waxay buriyaan camalka khaaskay dhex galeen ay la saaxiibeen, laakiin camalkii lasoo sameeyey oo dhan waxa uun burburiya keliyata uun riddada iyo gaalnimada burburisa. Waxaad horay usoo samaysay khayr oo dhan waxaa burin kara gaalnimada. Ama riyaaga iyo sumcada iyo istustuskiiyo iyagu waxay buriyaan un camalka markaa ay galeen, kii ka horreeyey ma ah, markaa camalka ay galeen unbay macnaa buriyaan. Saas way macnaa. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wasaduu jeediyey dadka can sabiilillahi, jidka ilaahay ka jeediyey, uma kadibna maatuu dhintay, walxaal hum iyagu kufaarun ay gaala yihiin, gaalnimadii bay ku dhinteen iyagu ka toobadkeenin, falan yakfir allahu, alla dhaafi maayo, lahum iyaga u dhaafi maayo, ilahay u dambi dhaafi maayo. Maxaa yeelay ruux gaalnimo ku dhintay ilahay subxana ugumana talagelin in loo dembi dhaafo, naar buu ilahay u waajibay subxana wa tacala. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu nnaar. Wey wax laga yeelaya ma jiro, madax furashana laga qaadi maayo, ilaahayna u dembi dhaafi maayo.
Naar buu abadii ku yahay oo weligii uu ku waari doonaa marba hadduu gaalnimo ku dhinto macnaha. Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi. Aayaddani waxay leedahay, yacni ha daciifina, niyad jab iyo moraal jab iyo dacfi yuusan idinku dhicin. Soo marray suuratu Ali Cimraan, waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kasiir fama wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wama dacufuu wama stakaanuu. Yani waxaa la leeyahay ha daciifina oo cadowgiina ha ka daciifina raadsigiisa. Saas way macnaha, cadowga raadsigiisa niyad jab yuusan idinkaga dhicinoo ha ka daciifina, hana u yeedhina nabadgelye, ha u yeedhina heshiis, ha u yeedhina. Salmiga macnaha waxa laga wada alsulxu waalmu'aadana, heshiis ha u yeedhina. Waa goorma oo idinka xaggiina yuusan ka imaanin codsiga ah aan heshiino oo xabajoojin aan samayno oo dagaalka aan iska dayno. Codsi xaggiina ka yimaada yuusan noqonin oo idinku ha ku bilaabina. Waa goorma? Wa antum alaclawna, waa xaaladda aad gacan sarraysaan, xaaladda aad ka adag tihiin ood ka xoog badan tihiin, marnaba aan heshiinna ha dhihina. Laba goor mu'miniintu heshiiska xaggooda waa ka imaan karaa. Waa goorma? Mar waa haddii, waxaan dhihi lahaa heshiisku laba goorba way geli karaan. Haddii waxoogaa ay maslaxa u arkaan hoggaanka markaa muslimiinta hogaaminaya oo danta maanta muslimiinta ay ugu jirto inay heshiis galaan, markaa heshiiskii waa galayaan. Marka ama tabardarri baa jirta ama duruufo kalaa jira, waxyaalo qasbayaa jira. Mar labaadna waa midii aynu kusoo marnay fii suurati alanfaal, waa markay gaaladu iyagu codsadaan. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allahi, waa kii nabiga sal ly slm. Hadday u leexdaan oo gaaladu u iishaan xagga hudnada iyo heshiiska iyo nabadgelyada, adiguna u leexa layidhi nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh, oo gal baa layidhi macna, ilahay baana ku ilaalinaya. Tanna waxaa la yidhi wallahu macakum, idinkoo marka adag oo gacan sarreeyo awooddii leh, ha dhihina heshiis, ha ku baaqina oo ha u yeedhina macna. Yacni waxay la mid tahay haddii aad u gelaysaan heshiiska naf iyo xoolo iyo inaad ku bakhaylaysaan ood ilaahay kaga bakhaylaysaan iyo diintiisa, hadday saas tahay, hadde waxa weeye naftiiyo xoolaha ilahay baa raba. Walaa tahinuu fi ibtigaai alqawmi in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Raadinta aad raadsanaysaan ha ka daciifina bu Rabbi subxana wa tacala. Maxaa yeelay haddaad xanuunsanaysaan oo dhib idin soo gaadhaya, iyagaba dhibkaa mid lamida soo gaadhaya. Wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuuna, ilaahay agtiisa waxaad ka rajaynaysaan waxayna iyagu ka rajaynayan oo jannadiisa iyo radihiisa. Saas macna. Marka waad wada xanuunsanaysaane, in tamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun miluhu, nin walba xanuunsan wey. Idinkaa marka janno ilahay idiin ballanqaadayahay, maxaad u daciifaysaan? Saasaa macnaha ilahi subxana wa tacala na baraya. Marka taa way midda laga hadlayo, yani ha yeelina idinkoo awood leh oo dan idinku kaliftay aynan jirin, ha yeelina balale macnaha. Wallahu macakum, alle ayaa idinla jira subxaana wa tacaala. Walan yatirakum acmaalakum, waxaa laga wadaa hawshaa aad ku jirtaan camalkaas marna ilahay idinka nusqaamin maayo subxana wa tacala. Camalkiinaas isagoo buuxo dhammaystiran buu ilahay idin siinaya macnaha. Haddii aad adduunye iyo waxoogaa isjeclaysiiseen oo saas daraaddeed aad heshiiska iyo nabadgelyada u gelaysaan, dagaalkana uga cararaysaanna, inama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun wey. Adduunyadan aad u ordaysaani waa uun wax lagu ciyaaro iyo wax lagu daaho wey. Lacibka waxaa la yidhahdaa waa jidhka, maaweelada jidhka la yidhahdaa lacib. Maaweelada qalbigana waxaa la yidhahdaa lahwi baa la dhahaa. Lahwiga marka waa daaha, waxyaalaha qalbiga lagu maaweeliyo lagu daahiyo ayaa lahwiga la yidhahda. Marka waa wax ciyaar ciyaar iyo wax lagu daaha weeyaane, wax xaqiiqale maba ahaba, wax yaan weyn oo macnaha ruux isku mashquuliyo maba ahaba, oo hawshaa weyne ilaahay idinku talagalay looga tago macnaha. Haddaad rumaysaan oo aad isjirtaan oo ilaahay cadaabkiisa iska jirtaan, ilaahay ajiryaalkiina wuu idin siinaya. Walaa yas'alkum amwaalakum, damiirkeeda ama allah loo celiya ama rasuulkaa loo celiya. Walaa yas'alkum, alla idin weydiisan maayo, amwaalakum, xoolihiina idin weydiisan maayo. Waxaa laga wadaa diintan aad qaadanaysaan iyo gaadhsiintan khayrka laydin soo gaadhsiiyey iyo kitaabkan laydiin soo dejiyey iyo rasuulkan laydiin soo diray, wax igu siiya laydinma leh, wax ku bixiya laydinma leh, idin weydiisan maayo. Saasaa macnaha leh. Ama rasuulka ka dhigo waxaad tidhahdaa walaa yas'alkum, nebigu idinma weydiisanayo, amwaalakum, xoolihiinna idinma weydiisanayo. Qul laa as'alukum calayhi ajran bay marka la mid noqonaysa. Wax ujuuraa idinkagama rabo waxaan idin soo gaadhsiinayo. Hadduu idin weydiisto, in yas'alkumuuha, hadduu idin weydiisto oo fa yuxfikum uu idinku celceliyo.
Keena xoolaha soo bixiya, yani waxa weeyaan keena haddii laydin yidhahdo, laydinku celceliyo, laydinku dhibo, tabkhaluu, waad bakaylaysaan. Dabeecadiina waa bakhaylnimo. Bini aadamka asal waxaa u ah xoolo jacaylka iyo haysigooda. Wa yukhrij adqaanakum, yukhrijta damiirkeeda u celi, waxaad u celisaa bukhliga. Bakhaylnimadaasi waxay soo saaraysaa oo bannaanka usoo bixinaysaa adqaanakum, xiqdigii iyo xumaantii aad u hayseen diinta. Markii la yidhahdo xoolo keen lagu yidhahdo, oo diintii baa u baahan, oo waxaa lagu difaacayaa dalkii, oo diintii baa lagu difaacaya, haddii aad xiqdi iyo xumaan diintaba u haysa iyo dadkeeda, ma xoolaha kaa baxay? Soo xoolihii ceshan mayse. Ceshiga xoolaha aad ku bakayshay muxuu soo saaray? Mawqifkaagii xumaa iyo xumaantii qalbigaaga ku jirtay iyo cadhadii iyo ciilkaa diinta u qabtay buu soo saaray. Wa yukhrij adqaanakum, ilaa waxa weeyaan waa imtixaanaad, waxaan aad arkayso dhan imtixaanaad wey macnaha. Falaa tahiinuu, ha daciifina oo ha taag daraynina, niyad jab iyo qalbi jab yuusan idinku dhicin raadsiga nimanka aad raadsinaysaan wey. Wa tadcuu walaa tadcuu, ha yeedhina, ila asalmi, nabadgelyo iyo heshiis ha u yeedhina, walxaal antum idinku alaclawna, kuwa sarraynta badan aad tihiin. Xaaladaasay ku xidhantay, waa jumla xaaliya. Xaaladda aad gacan sarraysaan oo idinku sarraynta aad leedihiin ood idinku raynaysaan ood ka adag tihiin, xaaladaasi nabad ha u yeedhina. Xaaladaasa macnaha lagu qayday. Wallahu alle macakum, la jirankiina wey. Ilaahay baa idinla jira, macnaha waa idin garab taagan yahay, waa idin hilinaya. Walan yatirakum, ma nusqaaminayo alle acmaalakum, camaliyaalkiina nusqaamin maayo, idinka dhimi maayo. Waxaad la timaadeen si buuxdaa miisaanka laydinku saaraya. Inama alxayaatu, noloshii addunyaa ee liidatay, middan aad u xilanaysaan ee aad isku dhejinaysaan, lacibun, waa uun ciyaar, walahwun, iyo wax lagu daaho wey, waa daahid iyo uun ciyaar, kama badna. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan oo watattaquu, aad isjirtaan oo cadaabka ilahay iska jirtaan, yu'tikum, alla wuu idin siinayaa, ujuurakum, ajiryaalkiinuu idin siinayaa, walaa yas'alkum, idinma weydiisanaya, amwaalakum, xoolihiinna idinma weydiisanayo. In yas'alkumuuha, hadduu xoolihiinna idin weydiisto, xoolahoo dhan keena idin yidhaahdo, oo fa yuxfikum, uu idinku celceliyo, idinku dhibo, tabkhaluu, waad bakhaylaysaan markaasi, shaki male. Wa yukhrij, bukhligaasina wuu bixinaya. Yukhrij lbukhlu wey, bukhligii aad ku bakaysheen xoolaha ee ilaahayo diintiisa aad kagala bakhaysheeni, bukhligaasi wuxuu soo saarayaa, bannaanka usoo bixinayaa, adqaanakum, xiqdigiinnii iyo colaaddii iyo xumaantii aad u hayseen diinta islaamka wey macna, taasuu soo bixinaya wey. Haa antum, idinku, haaulaa'i, kuwanaatiin, tudcawna, waa laydin yeedhaya. Maxaa laydinku yeedhaya? Litunfiquu, inaad bixisaan darteed, fii sabiili llahi, jidka ilahi inaad ku bixisaan. Fa minkum, waxaa idinka mid ah, man cid baa idinka mida, yabkhalu, bakhaylaya. Waman yabkhal, ciddii bakhayla, fa inamaa yabkhalu, wuu uun bakhaylay, can nafsihi, naftiisa xaggeeda unbuu kaga bakhaylay. Wallaahu allana alghaniyu wey, waa midka deeqtoon weya, addoommadiisa ka maarma. Wa antum idinku alfuqaraa'u, kuwa baahan baa tihiin oo rabbigiin aan ka maarmin. Wain tatawallow, haddaad jeedsataan oo bixintaa ilaahay jidkiisa wax lagu bixiya aad ka jeedsataan, yastabdil, wuu bedel qaadan alle, qawman, qowm buu bedel qaadanayaa, aw hayrakum, idinka aan ahayn. Uma markaa kadibna laa yakuunuu, ahaan maayaan qowmkaasi, amhaalakum, idinkoo kale noqon maayaan. Haa antum haaulaa'i, kuwanow, idinku waxaad tihiin kuwan, waa dadkii markaa nabiga la joogay sal lla alay waslam. Waa laydin yeedhayaa, waxaa laydinku yeedhayaa inaad nafaqaysaan oo xoolaha ku bixisaan jidka ilaah. Jidka ilaahay markii la itlaaqo haaliban waxaa loo isticmaalaa waa jihaadka, laakiin marna macno ka guda weyn baa loo isticmaalaayo, wax kastoo ilaahay raalli ka yahay waa la yidhahdaa. Marka xoolihiina ilaahay idin siiyey inaad diintiisa ku taageertaan oo aad ku bixisaan baa laydinku yeedhaya oo laydinku baaqaya. Markaas labaad noqonaysaan: mid baaqii iyo dhawaaqii buu yeelayaayo waa ku bixinaya, midna waa bakhaylaya, lex jeclo iyo adduunye jacayl iyo gacan adayg. Waxaa la yidhi ninkii bakhayla naftiisa unbuu kaga bakhaylay, fa inamaa yabkhalu can nafsihi, ay calaa nafsi, naftiisa unbuu kaga bakhaylay, oo macnaheedu waxa weeyaan isagoonbaa isdhibay. Ilaahay subxana wa tacaala khasnadaha kownka oo dhan baa gacantiisa ku jirta. Intaadan yartee gacantaada ku jirta markuu ku leeyahay bixi oo ridahayga ku bixi, markuu ku leeyahay Adiguu kuugu danaynaya ee isagu kuuma baahna. Haddaad adiga dantaadii garan weydayna oo aad naftaa aad adigu ceshatana, adiga unbaa isu diiday, adiga unbaa isaga bakhaylay, laakiin cidaad wax u dhintay ma jirto. Maxaa yeelay wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay waa deeqtoomaa, waana ka maarmaa khalqigiisoo dhan, waxbana ugama baahna. Ee idinkaa waxaa tihiin kuwa Ilahay u baahan subxana wa tacala. Idinkaa Ilahay u baahan. Allah subxaana wa tacaala xoolo uu kugu dahiro, sadaqo uu kugu nadiifiyo, aakhara sanduuqa wax kuugu dhigo, kaaga raalli noqdo, jannada kugu geeyo, aad ku kasbato wanaag ku kasbataay, adigaa u baahane Ilahay waxba kaagama baahna subxana wa tacala. Adiga dantaada iyo maslaxadaada wey. Haddaad jeedsataan oo taladaa iyo maslaxadaa wanaaggaa laydinku yeedhay, diinta Ilahay u shaqeeya, nafta ku bixiya, xoolaha ku bixiya, u dadaala, hadalkaa iyo hawlahaasi laydinku yeedhaya haddaad ka jeedsataan, haddee Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu bedel qaadanaya, idinku bedelanayaa qowm kale oo aan idinka ahayn. Markuu kuwaa idinku bedeshana idinkoo kale noqon maayaan, waa idinka fiicnaan doonaan. Waa kaan soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti allahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuunahu adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriina yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Dadkaasuu Ilahay heli karaa subxana wa tacala. Ilahay subxana wa tacala wax caajis gelin kara ma jiro. Innagaa marka magac iyo sharaf iyo wanaag iyo qiimo diinta Ilahay ku qabno subxana wa tacala, innagaa maslaxiya dan ku qabno. Haddii adiga maslaxada iyo dantaadaas aad garan weydo oo diinta Ilahay u shaqayn weydo oo dantaada aad ku gaari weydo, Ilahay waxba kugu fali maayo subxana wa tacala. Waa lagu bedelayaa, kuwa kaa fiican buu Ilahay keensanaya subxana wa tacala. Oo miyaad aragtay intaasaa ka tagtay, intaasaa ka tagtay, intaasaa xoolo leh oo Ilaahay iyo diintiisii u diiday, intaasaa wax garanaysa oo waxay garanaysay inay Ilaahay dartii u sheegta diiday, intaasaa awood leh oo awoodoodii diiday, intaasaa ka hor timid Ilahay subxana wa tacala oo laba dagaalantayba, wax u noqday miyaad aragtay? Ilahay diintiisima waxbay u noqotay? Waxba looma noqon. Waa jirtaa, wayna jiri doontahay. Adigu ha lugoyn, adigu ha lugoyn, jaaniskan ka faa'idaysa Ilahay ku siiya subxana wa tacala. Ha jeesanin oo khayrka ha ka jeesanin, Ilaahay subxaana wa tacaala u shaqeeyo, kolba kaalinta kaaga aadan ugu shaqeey Ilahay diinta subxana wa tacala. Waxaa laga yaabaa inaad dhaqaalo leedahay, kaalin dhaqaala kaaga aadan. Waxaa laga yaabaa inaad madax tahay, awood kaalinteed baa kaaga aadan iyo inaad isticmaasho. Waxaa laga yaabaa inaad nin culimo wax garanaya tahay, inaad wax barto oo dadka u sheegto, kaalinteed baa kaaga aadan. Yani waxaa laga yaabaa inaad mutacalim tahay ma aqoon kale leedahay, aqoontaadaad ugu shaqayn kartaa. Wahaakada nin walba, ruux kasta, hooyada guriga joogtahay kaalinta ugu muhiimsan baa uga furan diinta Islaamka, oy macnaha waxa weye ugu adeegi kartaa Ilahay diinta subxana wa tacala. Saas ayaa la doonaya marka. Haa antum idinku haaulaa'i kuwanaa tihiin, ama haa antum idinku haaulaa'i kuwanow tudcawna waa laydin yeedhaya. Labada ciraawood baas. Tudcawna waa laydin yeedhaya, litunfiquu inaad bixisaan darteed baa laydinku yeedhaya, fii sabiili illahi jidka Ilahay dhexdiisa inaad ku bixisaan. Fa minkum waxaa idinka mid ah man cid baa idinka mida yabkhalu bakhaylaya. Waman yabkhal ciddii bakhayla fa inamaa yabkhalu wuu bakhaylayaa un can nafsihi naftiisa xaggeeda unbuu kaga bakhaylaya, naftiisa unbuu kaga bakhaylaya, isaga unbaa isdhibaya wey macnaha. Maxaa yeele dhibaatada isagu bay kusoo noqonaysa. Bukhligu wax kastoo dadka la dheeshahay wuu galaa, cilmiga wuu galaa, oo ninkii cilmigii intuu barto dadka gaadhsiin waayo waa bakhayl. Bal huwa siday culimadu leeyihiin waxa weeyaan waa min ashaddi albukhl. Ninkii xoola haysto bixin waayana waa bukhli. Bukhligu waa noocyo badan yahay. Ayib, waman yabkhal ciddii bakhaysha fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alle alghaniyu midka deeqtoon wayo khalqigiisa ka deeqtoon. Wa antum idinku alfuqaraa'u kuwa baahan baa tihiin oo Alla u baahan subxana wa tacala. Ilbidhiqsi kama maarmi kartaan Alla subxana wa tacala. Wain tatawallow haddaad jeedsataan oo aad ka jeedsataan Ilaahay jidkiisa inaad wax ku bixisaan, yastabdil wuu bedel qaadan Alle qawman qowm buu bedel qaadanayaa oo hayrakum idinka aan ahayn. Uma markaa kadibna laa yakuunuu ahaan maayaan qowmkaa dambe amhaalakum kuwa idinka idinla mid ah oo bukhliga iyo xumaanta idinku la mida noqon maayaane, kuwa idin dhaamay noqon doonaan wayn macnaha. Suurat lfatxi, bismi illahi araxmaan araxiim. Suuraddana waa suurad madaniya wey, waa qur-aankii soo degay hijradii nabiga sal lay wasalam kadib bay soo degtay. Wabitaxdiid waxay soo degtay sanadkii lixaad ee hijriga ayay nabiga kusoo degtay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Innaa anagu fataxnaa waan furnay, laka adiga ayaanu kuu furnay Nebi Maxamedow, fatxan furid mubiinan oo cad baanu kuu furnay. Liyakfira inuu dhaafo daraaddeed laka adiga Allahu alle inuu kuu dhaafo Maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika, dembigaaga ah, iyo wamaa ta'ahara, iyo wixii dib marayba, iyo wayutima, inuu dhammaystiro darteed, nicmatahu, nicmadiisa, calayka, korkaaga inuu ku dhammaystiro, wayahdiyaka, iyo inuu ku hanuuniyo, siraadan, jid inuu kugu hanuuniyo, mustaqiiman, toosan, intaa darteed, iyo wayansuraka, inuu kuu hiiliyo, Allahu alle inuu kuu hiiliyo, nasran, hiilo, casiizan, oo cizi iyo adayg leh. Intaa daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacala fatxigaa mubiinkaa kuugu furay. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, sida ay jamaahiirta mufasiriintu ay qabaan saxiixana ah, suuraddan fatxiga ay ka hadlayso iyo furidda laga hadlayaay waa heshiiskii la magac baxay Sulxul Xudaybiya. Heshiiskaas wey heshiiska nebigu uu la galay reer Qureysheed. Heshiiskaasaa lagu magacaabay fatxi mubiin ah. Ma aha in fatxu Maka laga wado, waa laga xoog badan yahay ra'yigaas. Waa heshiiskii Xudaybiya iyo Ilaahay fatxi mubiina ku magacaabay, saas way maanaa. Waxayna ahayd markii lasoo gaabiyo qisadu, iyadoo dheer bay Bukhaari iyo Muslimba ku taallahay. Rasuulkeena sal alay wasalam sanadkii lixaad ayuu wuxuu ku riyooday isaga oo intuu tegey beytka Ilaahay subxaana wa tacaala dawaafaya, isagii saxaabadiisa oo ay tamihii gaabsanayaan, qaarna xiiranayaan. Markaasuu saxaabada u sheegay, ina keena buu yidhi, waa la baxay. Siduu u socday nebigu sal lay wasalam, meel Xudaybiya la yidhaahdo oo xaramka qarkiisa saaran ayuu nebigu degay. Degitaankiisana waxaa sabab u lahayd hashiisii uu saarnaa baa socon weyday. Say u socotay bay meeshaa iska fadhiisatay. Haddii dhankay ka timid loo soo jeediyo way soconaysaa, dhanka Maka ay u socotay haddii loo jeediyana maba dhaqaaqaysaba, si kasta haddii la yeelo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, dadkii baa waxay yidhahdeen, yani waxa weye waa daashay hashii, waa socon wey. Nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, mayna daalin, dabeecadna uma aha inay daashee, laakiin xabasaha xaabisulfiil buu nabigu sal lay slam, allihii maroodiga ka qabtay Maka allahaasaa iyadana celiyey buuri. Markaasaa nebigu meeshaa wuxuu ku dhaartay, walle wax walba oo maanta beytka Ilaahay ay ku weynaynayaan oy iisoo bandhigaan waan ka yeeli buuri. Umana soconi nebigu dagaal salawatu rabbi waslamu caleyh. Rasuulku sal lay waslam markaa wuxuu diray meeshaa markuu joogo saxaabadiisa qaar ka mid a, Cumar buu yidhi, aan ku diro oo Maka aad oo warkaan u socday iyo arrimahan u soconay nimankii reer Qureysheed u gey. Cumar wuu ka cudur daartay, wuxuu yihi, nebi Ilaahay, waad og tahay nimankaasi cadaawadda ii hayaan, reerkaygii waxuu idifaacahayana meesha ma joogo, sidaas daraaddeed nin igu dhaamaan kuu sheegayo, Cuthmaan dir buu yidhi. Cuthmaan buu nabigu yeedhay sal lay slam, Cuthmaan ow tag buu yidhi. Cuthmaan waa tegey, odayaashii reer Qureysheed buu u tegey. Wuxuu yihi, nebigu dagaal uma socdo, wuxuu u socdaa inuu beytka Ilaahay dadka ka dhexeeyo intuu dawaafo oo cumraysto uu noqdo. Way diideen, ma yeelana dheheen. Adiga meeshaas baa markaa waxaa bilowday ergooyin in laysu diro. Kadibna heshiiska caankees la baxay heshiiska Xudaybiya baa nebiga iyo dhex maray nimankii reer Quraysh. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in 10 sano soo socota aan la dagaalamin, nebigana dadka qabaaisha intii doona inay bahwadaag la noqon karaan, Qurayshna intii doonta ay bahwadaag la noqon karaan. Qodobka kale wuxuu ahaa ciddii muddada iyadaa soo islaamto oo Madiine soo aada inuu Maxamed soo celiyo, ciddii isaga ka soo noqoto oo Maka soo aadana inaan la celinin. Heshiiskii baa marka la bilaabay in la qoro. Bismi illaahi araxmaan araxiim baa lagu bilaabay oo waxay yidhahdeen, bismi illahi araxmaan araxiim waraan garanayna ma ahee, araxmaan araxiimtan annagu ma naqaana, bismillahi bismika allahuma noo qorbay ama bismillah. Nebigu tir buu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxay rabeen baa lagu qoray. Wuxuu ku qoray nebigu sal lla alay wasalam, tani waa wixii uu kula heshiiyey Muxamedkii rasuul Ilaahay ahaa uu Quraysh kula heshiiyey. Waxay yidhahdeen, haddaanu rasuulnimo kugu ictiraafsanay mama ana kula dagaalaneene, rasuulnimada meesha ka tir, Maxamedkii ina Cabdilaahi ahaa qorbay dheh. Nebigu Cali baa qorhayo, tir buu yidhi. Wuxuu yidhi, nebi Ilaahayow, rasuulullahi anugu gacan aan leeyahay ku tiri maayo. Nebigaa yidhi, itus anaa tirhaye. Waatan bui ila nebigu ma garanayni meesha ku taalle. Waatan bui, nebigaa tiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Heshiiskii sidaasuu ku dhammaaday. Waxooga heshiiska marka waxaad moodaa waxaa ka muuqda qallafsanaan fara badan iyo dhiiranaan Qurayshi ay dhiiran tahay. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qodobadani waa qodobo waxoogaa uu ka muuqdo yacni inay muslimiinta ku jiifaan. Meeshaasaa marka dad rag fara badani oo saxaabada ka mida, Cumar uu hormuud u ahaa, arrintii bay qaadan waayeen. Waa ka nabiga sal lay slam u tegey.
Yidhi nebi ilaahay soo rasuul ilahay xaqa ma tid haa, soo xaq kuma sugnin haa, soo nimankani macnaha waxa weeyaan baatil kuma sugna haa, wixii naga dhinta soo jannada geli maayaan haa, wixii ka dhinta soo naarta geli maayaan haa, maxaan dulliga u qaadanaynaa buu yidhi. Marka maxaan dulliga u yeelaynaa, yani waxa weya aan nimankan waa iska celin. Markaasuu nabigu wuxu yuri sal lla alay waslam, Cumarow, anigu ilaahay baa i amray, tala ilaahay baana ku socdaa, amar ilaahayna khilaafi maayo buuri. Cumar waa ka soo tago, Abubakar buu usoo galay. Markaasuu Abubakar, soo xaq ma wadano, nimankanna soo baatil ma wataan, soo dadkii lanaga dilana jannada geli maayaan, kuwoodana naarta geli maayaan, maxaan dulliga u qaadanaynaa? Wuxuu yidhi Cumarow, waxba hayswaalinin, tani waa amar ilaahay, qaado buu ku yidhi. Cumar waa arrintii waa geli weyday. Arrintuu heer waxay gaadhay saxaabada ay quluubtooda aada u gilgishay. Waxaa u sii kabageliyey nebigu markuu ka soo baxayay magaalada Madiina, wuxuu ku yidhi waxaan ku riyooday idinkoo beydkii tegey oo soo cumraystay oo macnaha waxa weeye timihiinii qaarna ay gaabsanayaan qaarna xiiranayaan. Markaasay yidhahdeen oo soodigii nagu yidhi beydka waad tegaysaanoo waad soo cumraysanaysaan, maa maanta meeshan ha laga noqdo maxay? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, miyaan idinku yidhi sanadkanay dhacaysaa? Maya baa le, hadda way dhici doontaa buuri. Adiga almuhim nebigu sal lla alay waslam meeshaas ayaa go'aan uu ku gaadhay. Markaasi taladana ilaahay baa wata, wixii xoolo la watayna meesha ha lagu gowraca layidhi, meeshaana ha laga soo noqdo, halkaasaa laga soo noqday. Marka weliba saxaabadu waa diideen markii hore, in badan bay arrintu geli weyday. Rasuulku sal lay slam intuu soo baxay buu wuxuu ku yidhi xoolahaad wadataana gowraca, timahana xiirta, inana celiya, dib inoo celiya. Amarkii wax qaatuu waaya nebigu sal lay slam. Umu Salama ayuu yimid xaaskiisii, markaasuu u sheegay arrintii. Waxay tihi nebi allow, waxaan kuu sheegayaa si ay ku qaadan doonaane, adigu ku hormar, adoo nina la hadlin intaad baxdo, hadyigii xoolahaad waday gowrac, ninkii timaha xiiraya u yeedho oo timahaaga xiir, markaad aragto arkaan adoo samaynaya iyaguna way samayn doonaan. Sidii buu nabigu yidhi sal ly slam. Markuu isagiioo bilaabay ay arkeen, khalaas waa lagu dhaqaajiyey, looma kala hadhin. Markaa nabigu waa soo noqday salawatu rabbi wasalaamu calayhi, magaalada Madiinuu kusoo noqday. Heshiiska waxaa ka mid ahaa sanadka soo socda oo sanadka toddobaada, sanadka ay dhacayso heshiiskaasi dhacaya Xudaybiya waa sanadkii lixaad, sanadka toddobaad inay cumro usoo noqdaan oo ay cumraystaan, weliba taxta shuruud, shuruud bay weliba ku xidheen cumraysiga sanadka ay cumraysan doonaan, waa sanadka toddobaad. Markaasaa nebigu uu laabtay sal lay slam. Laabashadii uu laabtay ee uu jidka kusii jiro, uu sii socdo, magaalada Madiinana uusan weli gaadhin, ayaa waxaa soo degtay innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka allahu ma taqadama min dambika wama ta'ahar. Suuraddanaa soo degtay. Cumar buu nabigu u yeedhay sal lay slam. Cumar hala igu yeedho buu nabigu sal lay slam. Cumar baa loo yeedhay. Cumar waxaan is idhi buu ihi, war malaha waxaa soo degtay qur-aan, waxaa soo degay lagugu eedaynayo. Anoo aada u naxsan baa nabigu yaanu imid bui. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi buu ihi, nazla calaya albaarixata suuratun hiya axabu ilaya min addunya wama fiiha, ina fataxna laka fatxan mubiina. Xalay waxaa igu soo degtay buu nabigu ku yidhi, Cumar buu ula jeedaa, waxaa igu soo degtay xalayto suurad aan ka jeclahay adduunyada iyo waxa dhexdeeda yaallo oo dhan. Markaasuu nabigu akhriyey innaa fataxna laka fatxan mubiina. Fatxigaa maxaa laga wadaa marka? Fatxigaasi waa heshiiskaas dhex maray nebiga iyo reer Quraysheed. Fatxi see buu ku noqday? Waa la yaabe, qodobadiisii baaba sidan u yaalle. Ma cumraysanaysaan noqda, sanadaba soo noqdo, ruuxii idin yimaada soo celiya, ha tir bismi illahi arraxmaan raxiim anagu ma naqaane, rasuulullahi ma naqaane, tir soo maarti ha 10 sano heshiis ah. Maca seebay marka fatxi ku tahay? Fatxi waxay ku tahay faa'iidada ka dhalatay iyo maslaxada ka dhalatay ayuu fatxi ku noqday. Maxaa yeelay sanadkaa lixaad mu'miniinta nebiga la socday iyo ragga la socday waxay ahaayeen 1400 oo nin bay ahaayeen. Markii heshiis inta la galay, dadkii laysdhex maray, ducaadii ay fideen, diintii meel walba gashay, ayaa waxaa muddadaa gudaheeda soo islaamay dad aad u fara badan oo la dhihi karo mayna soo islaamin muddadii hore o dhan. Waxaad ku garan kartaa nebiga sal lla alay wasalam sanadka sideedaad markuu magaalada Maka qabsanayo ee ku duulayo, wuxuu wataa 10,000 oo nin buu nebigu wataa salawatu rabbi waslamu caleyh. Bal isgarab dhig adigu 1400 iyo 10,000, soo farqi weyn maaha? Farqigaasi wuxuu soo baxay taqriiban 8600. Dadkaasi waxay soo baxeen muddadaa gaaban ee labada sano ka yar.
Muddadaa gaabanee labada sano ka yar bay soo islaameen. Sababtu waxa weeye waa la kala xidhxidhnaa, dagaal waa la kala baqahayey, diintu inay meel gaadho inuun ciidan socdo mooyaane dadku waa kala baqayeen. Laakiin jaanis baa laysu helay, laysdhex galo, qabaaishii baa la dhex tegay, diintii baa la gaadhsiiyey. Muddadaasaa waxaa loo soo islaamay si aan caadi ahayn. Ta labaad, waxay sabab u ahayd heshiiskaasi furashada Makana sabab u ahaa. Maxaa yeele heshiiska bunuudiisa waxaa ka mid ahaa nebigana sal alay wasalam qabaa'ishii raba inay bahwadaag la noqon karaan, Qurayshna qabaa'ishii bahwadaag la noqoto inay iyaga xukunkooda qaadanayaan. Laba qabiil baa jira marka, Banu Bakar iyo Banu Khuzayma niman la yidhaahdo. Nebiga reer Bani Khuzayma niman la yidhaahdo oo gaalo ahaa baa bahwadaag la ahaa, Qurayshna Banu Bakar niman la yidhahda bahwadaag la ahaa. Labadii qabiil baa marka islaayey. Markay labadii qabiil, waa muddadii heshiiska, waa sanadka sideedaad, labadii qabiil markay islaayeen bay Qurayshi waxay u hiilisay qabiilkii reer Banu Bakar ee ay bahwadaagta ahaayeen. Banu Khuzayma soo tagay oo nebiga Madiine ugu yimid, waxay u sheegeen inay Qurayshi ballantii ka baxday oo reer Bani Bakar iyagu markay islaayeen ay la safteen oo hub siiyeen. Markaasaa nebigu sal lay waslam u diyaar garoobay inuu Quraysh ku duulo, ballantiibay jebiyeen. Sababta Maka lagu furtayna saasay ahayd, soo maarta. Marka sababta Maka lagu furtay waxaa keenay heshiiskii Xudaybiya qodobadiisii mid ka mid ah keenay, sooma? Ayib, dacwada iyo diinta iyo dadka soo islaamayna fatxi bay ahayd oo quluubtaa la furtay. Ilan muhimaddu ma aha bilaadda iyo wadamada furashadooda, waxaa ka muhiimsan quluubta furashadooda. Quluubta furashadeeda baa ka muhiimsan. Fatxi mubiina sidaasay ku ahayd sulxulxudaybiya iyo heshiiskii Xudaybiya ee rasuulkeena uu galay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Yani waxay kutusaysaa dacwadu intay jaanis nabadgelye helayso mar walba way fidid badanta. Fiditaankeeda haddii dadka faa'iidaysta ay hesho, ay iyada waxay tahay yani lisaalixiha, maslaxadeeda wey inay dacwadu nabadgelye hesho macana. Innaa anagu fataxnaa waan furnay, laka adiga Nabi Maxamedaan kuu furnay, fatxan furid, mubiinan oo cad baanu kuu furnay, faa'iidadiisu iska muuqato. Markaa hore saxaabadu way u muuqan weyday faa'iidada ku jirta heshiiskan qallafsan in la galo, laakiin gadaal dambe markay soo baxday, nin walba oo markaa fahmi waayeyna uu fahmay maslaxadii meesha ku jirta Ilaahay u muuqatay, dad badanna ka qarsoonayd, markaasuu nin walba shallaayey mawqifkii maalinkaa uu istaagay. Cumar baa ka mid, aad buu uga xumaaday tillaabooyinka maalinkaa uu qaaday, gadaal dambe aad buu uga qoomoon jiray macnaha. Liyakfira inuu dhaafo daraaddeed ayuu Alla kuugu furay, laka adiga inuu kuu dhaafo, maa taqadama wixii hormaray oo min dembika dembigaaga iyo wamaa ta'ahara wixii dib maray. Ila nebigu sal lay slam maalinkaa waa sabray, waa sabray. Yani rag aad isleedahay haddaad maanta tilaabo ka qaaddo waad ka adkaan kartaa, wayba ka adkaadeenba. Dagaaladii ugu dambeeyey waa lagaga adkaaday Qurayshi, markaa gacanku gabad bay ahayd. Ayagoo ka adkaan karoo maalinkaa ay isleeyihiin haddaad dagaal Maka aad ku qaadaan iskama kiin celin karaan, haddana heshiis sidaas ay qodobadoodu u adag yihiin gal, waa uun amar Ilahay ku soco wey, sooma? Maadaama nebigu sabray, mu'miniintu sabreen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalgud wuxuu uga dhigay liyakfira laka allahu ma taqadama min dembika wama ta'ahar, wayutima iyo inuu dhammaystiro daraaddeed nicmatahu nicmadiisa calayka korkaaga inuu ku dhammaystiro daraaddeed, iyo wayahdiyaka inuu hanuuniyo, yahdiyaka inuu ku hanuuniyo, siraadan jid inuu kugu hanuuniyo darteed, mustaqiiman oo toosan, iyo wayansuraka inuu kuu hiiliyo daraaddeed buu Alla saa u yeelay, nasran hiilo, casiizan oo cizi lahoo adag, nasri adag inuu Ilahay kuu hiiliyo subxana wa tacala. Ilan raggii soo baxay muddadaa ayaa waxay noqdeen ragga Ilahay diintiisa ugu hiiliyey subxana wa tacala. Nasri bay ahayd, fatxi bay ahayd, guul bay ahayd, lib bay ahayd macna, saas way macna. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi lmu'miniin. Huwa Alle alladii midka wey anzala dejiyey alsakiinata xasiloonida fii quluubi lmu'miniina mu'miniinta quluubtooda dhexdooda ku deji, liyasdaaduu inay siyaasadaan daraaddeed mu'miniintu iimaanan iimaan inay siyaasadaan daraaddeed, iimaankaasoo maca iimaanihim iimaankoodii hore la jirankiisa ah. Walilaahi Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati samaawaadka ciidamadooda iyo waalardi iyo dhulka ciidamadiisa. Wa kaana Allahu Allana wuxuu ahaaday caliiman midkii ogaansho badan, xakiiman oo xikmad leh. Liyudkhila inuu geliyo daraaddeed buu Alla saa u yeelay. Muxuu xasiloonida quluubta mu'miniinta u geliyey? Halkaasi ku xidhanta. Liyudkhila inuu geliyo daraaddeed almu'miniina mu'miniinta inuu geliyo iyo walmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka jannaatin jannooyin inuu geliyo daraaddeed, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashu ay socdaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdooda. Wayukafira iyo inuu qariyo asturo daraaddeed canhum xaggooda inuu ka asturo sayi'aatihim xumaanyaalkooda inuu ka asturo daraaddeed. Wa kaana wuxuuna ahaaday dalika arrinkaas oo in jannadana lagu geliyo ceebtaadii iyo dembigaagana lagaa asturaayay Kaana dalika arrinkaasi wuxuu ahaaday cinda Allahi alla agtiisa fawzan liibaan cadiiman oo weyn. Wayucadiba iyo inuu cadaabo daraaddeed, xaggii hore ku xidhanta, muxuu saa u yeelay? Liyudkhila almu'miniin. Wayucadiba iyo waliyucadiba iyo inuu cadaabo darteed almunaafiqiina munaafiqiinta inuu cadaabo, iyo walmunaafiqaati dumarka munaafiqaadka, waalmushrikiina ragga mushrikiinta gaalada, iyo walmushrikaati iyo dumarkoodaba, addaaniina ee malaynayay. Afartaa qolo oo addaaniina malaynayay billaahi alle u malaynaya danna sawi xumaanta malaheeda u malaynaya, malaha xun. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi xumaanta musiibadeeda wareegta, xumaanta musiibadeeda wareegeysatee kolba meel ku habsata korkooda ha ahaato, ha ku dhacdo. Waqadiba allahu allana wuu cadhooday calayhim korkooda, walacanahum wuuna lacnaday, wa acadda wuuna diyaariyey lahum iyaga jahannama, jahanname ayuu u diyaariyey. Wasaa'at way xumaatay masiiran meel loo ahaadana iyadaa u xumaatay. Ka mu'miniinta kii aan soo sheegnay ah, raggii dhagaha nuglaa ee nebigu markuu hadal ka soo baxo iskaba dhaafe, yacni xataa aathaartiisa iyo barakaysigeedii isku layn jiray, ayaa maalinkaasi xaaladdu meeshay gaadhay markuu nebigu yidhi istaaga oo xoolihii gowraca oo timaha xiirta, nin isdhaqaajiyaa la waay. Waad garan kartaa marka arrintu meeshay gaadhsiisanta saa ay tahay. Arrintii waa qaateen. Maxay ku dhacday? Ilaahay baa qalbigooda dejiyey subxana wa tacala. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin. Mu'miniinta quluubtooda ilahay baa xasilooni geliyey. Waa habaadka iyo sugnaanta iyo xasiloonida iyo xaqa ay qaataan, si walbaba markaa ha ugu khadhaadhaado oo si kasta ha ugu cuslaado oo dareenku siduu dooni ha ahaado, xaaladdu waxay dooniba ha noqotee, haddana way qaateenoo way hoggaansameen. Markii dambe maxay ku timid? Ilaahay baa qalbigooda xasilooni geliyey. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaani. Maxaa xasiloonida loo geliyey? Waxaa loo geliyey iimaankii horay lahaayeen inay mid kale ku siyaadsadaan. Oo dee Ilaahay markuu intuu ku imtixaano, imtixaanka aad ka baxdo ood ka baasto, abaalku waxa weeyaan iimaankii in lagu siyaadiyo. Waana aayaadka waxay ka mid tahay loo deliishado oo Ahlusunna Waljamaaca ay u deliishadaan iimaanku inuu kala bato oo kala siyaadsan yahay, addoommadu aynu isku iimaan ahayn. Aayado fara badanoo kutusayna waa jiraan. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan baa inoo soo socota. Waxaan soo marnay waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Iimaanku marka yaqbalu ziyaada, nuqsaanna waa aqbalaa, lianna waxaa la yidhahdaa kullu maa yaqbalu ziyaadata fahuwa yaqbalu nuqsaan baa la yidhahdaa. Macnaha saas weya. Marka iimaanku waa ziyaada cinda ahlisunna waljamaca, murji'ada khilaafsan. Allah subxaana wa tacaala ciidamada wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulalka ciidamadoodaba isagaa iskale. Macnaha waxaa laga wadaa alle uma waayin wax uu ku baabi'iyo. Hal malag buu usoo diri karaa, markaasaa iyaga dhan ba laga takhallusi karaa. Laakiin Ilahi subxaana wa tacala sibuu wax u qorsheeyey, qorshihiisii baa soconay. Allah subxaana wa tacala wuxuu ahaaday midka ogaanshaha badan, xakiimka ah ee xikmadda u saaxiibka, shay walba meeshiisa dhiga wey Allah subxana wa tacala. Aayadda liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat sida Bukhaariga Muslim kusoo arooray, markuu Ilaahay nabigiisa ku yidhi liyakfira laka allahu ma taqadama min dembika wamaa ta'ahara, markay soo degeen ayay saxaabadu waxay nabiga ku dhaheen hanii'an laka marii'an ya rasuula Allah, bayana allahu ma yafcalu bika famaada yafcalu bina. Nebi allow boogaagsi, waa kuu tahniyadaynaynaa bay dheheen. Ilaahay wuxuu kugu samaynayo wuu sheegay oo dembigaagiina inuu dhaafay, nicmadiisana kugu dhammaystiray, jidkiina kugu hanuuninayo, kuuna hiilinayo. Adiga wuxuu kugu samayn lahaa sheegiye, annaga muxuu nagu samayn? Saasay muminiintu ku yidhahdeen. Markaasaa waxaa soo degtay liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat, aayaadkanaa soo degtay. Ayagu waxaa la gelinayaa janno, raggood iyo dumarkoodaba jannaa la gelin. Hoostooda webiyaashaynu shalay soo darsigan ugu dambeeyay aan kusoo marnay, webiyaashaasa hoostooda socda, way ku waaray, dunuubtoodana Ilahay waa ka asturaya, waa ka dhaafaya. Arrinkaasina waa liibaan weyn. Taasi waa mid. Munaafiqiintii iyo gaaladiina warkoodii see weye iyaga. Wayucadib almunaafiqiina waalmunaafiqaat, munaafiqiinta raggooda iyo dumarkooda inuu cadaabo, mushrikiintana raggooda iyo dumarkoodaba inuu cadaabo. Waa kuwee? Addaaniina billahi danna saw, Ilaahay kuwii u malaynayey xumaanta malaheeda, malaha xun bay ilahay u malaynayay. Oo malaha xunay malaysanayeen muxuu yahay? Malaha xunay munaafiqiinta iyo gaaladuba filayeen waxa weeye in Ilaahay xisbigiisa Nebi Maxamed hogaaminaya mu'miniinta la socdaayey inaynay jiri doonin, oo Quraysh iyo gaaladii Maka hadday u tagaan in la baabi'in doono oo wax sii jiri doono aynan ahayn. Malaha xun ee Ilaahay u maleeyeen kaas wey.
Ma Ilaahay baa awliyadiisa intuu garabkooda ka baxo faraha ka qaado baa la tirtiri oo diintu saa ku dhammaani? Waa mala xuno Ilahay subxaana wa tacala macnaha wax weyn laga malaysta wey. Calayhim daa'iratu sawi, habaar ka dhig, korkooda ha ahaato musiibada wareegta, xumaanta musiibadeeda wareegta korkooda ha ahaato, balaaya ha ku habsato kuwa. Allana korkooda waa u cadhooday, wuu lacnaday oo naxariistiisu ka fogeeyey, jahannamana wuu u diyaariyey, meel loo laabtoo loo ahaadana jahannama u xumaatay. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacala. Huwa alle alladii midka way anzala dejiyey alsakiinata, xasiloonida, naxariista iyo deganaanshaha iyo sugnaanshaha ayuu dejiyey, fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta quluubtooda dhexdoodu ku dejiyey. Waa asxaabu rasuulillah, nabiga asxaabtiisa la socotay. Liyasdaaduu inay siyaadsadaan darteed, iimaanan, iimaan inay siyaadsadaan, oo xasiloonidaa Ilaahay qalbigooda u geliyey ay iimaan ku siyaadsadaan, maca iimaanihim, iimaankoodii hore la jirankiisa, iimaankoodii hore ayay mid kaleeta ku siyaadsanayaan oo iimaankiibaa kordhaya macnaha. Walilaahi, ilahay keligii waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka ciidamadooda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka hadduu rabana ciidan ka waayi maayo gaalada ka takhallus, hadduu doonana samaduu ciidan ka soo diri oo gaalada ka takhallus. Ciidamada Ilaahayna cidiisu wax ogi ma jiro. Yani waxaan u tegi doonaa wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, ciidamada Ilahay wax ogi ma jiraan. Dhulkan aad arkaysaana ku taagantihin waa ciidan ilahay, soma? Dhulku waa ciidan ilahay. Hadduu Ilaahay amar siiyo yidhaahdo qabo, hal mar buu ku qabanaya. Saas geedahan iyo waxan iyo khalaa'iqdan arkaysa waa ciidan ilahay, malaa'igta qarsoon iyo kuwan ciidamada qarsoon iskaba dhaaf. Marka Ilaahay ciidamadiisu meel walbay joogaan. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman midkii ogaansho badan, xakiiman oo falsan. Liyudkhila inuu geliyo daraaddeed, liyudkhiladu waxay ku cadfan tahay kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman midkii ogaansho badan, xakiiman oo falsan oo shay walba meeshiisa dhiga wey. Liyudkhila inuu geliyo daraaddeed buu xasiloonida qalbigooda u geliyey. Liyudkhila inuu geliyo daraaddeed almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo waalmu'minaati, dumarka mu'minaadka ah, jannaatin, jannooyin inuu geliyo darteed, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaashii lasoo maray, suuratu Muxamed aan kusoo marnay, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha, jannaadka dhexooda. Wayukafira iyo inuu qariyo daraaddeed oo ka asturo canhum xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaalkooda inuu ka asturo. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika arrinkaas oo in jannadana lagu geliyo, xumaantaadana iyo dembigaagana lagaa dhaafo lagaa asturaayay, cinda Allahi, ilahay agtiisa wuxuu ahaaday shaygaasi fawzan, liibaan, cadiiman oo weyn, liibaan ka weyni ma ay jirto macnaha. Wayucadiba iyo inuu cadaabo daraaddeed, xagga hore ku xidhanta. Maxaa mu'miniinta qalbigooda xasiloonida loo geliyey? In iyaga janno la geliyo. Iyo wayucadiba iyo inuu cadaabo darteed almunaafiqiina, munaafiqiinta inuu cadaabo darteed ragga ah, waalmunaafiqaati, dumarka munaafiqaadka inuu cadaabo, waalmushrikiina, ragga gaalada ah, waalmushrikaati, iyo dumarka gaalada ah, intaana inuu Ilahay cadaabo daraaddeed buu saa u yeelay. Addaaniina ee malaynayey, billaahi alle u malaynaya, danna sawi, xumaanta malaheeda u malaynayay, oo inuusan u hiilinaynin nebiga iyo asxaabtiisa, malaha xun ilahay ka u malaynaya subxana wa tacala. Calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaanta musiibadeeda wareegta, xumaanta musiibadeeda wareegta kolba qolo ku habsata, ayaga korkooda ha ahaato, ha ku dhacdo wey macnaha. Waqadiba wuu cadhooday calayhi Allahu alle calayhim korkooda wuu cadhooday, walacanahum wuuna lacnadoo naxariistiisuu ka fogeeyey, wa acadda wuu diyaariyey lahum iyaga jahannama, jahannama ayuu u diyaariyey. Wasaa'at wayna xumaatay jahannamo masiiran, meel loo ahaado xaggiisa, meel loo ahaado xaggii bay u xumaatayoo iyadaa laga wadaaye meel la aado ama la galo ama loo noqdo iyadaa u xun. Walilahi, ilahay keligii waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati, samaawaadka ciidamadooda, iyo walardi, iyo dhulka ciidamadiisa. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday casiizan midkii awood leh oo cizi leh, xakiiman oo xikmad u saaxiiba, oo cizigiisa meelan ku habboonayn aan dhigin wey. Innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay Nebi Maxamedow shaahidan xaalaad markhaati tahay, wa mubashiran xaala ataa mid bishaaranayo mu'miniinta u bishaaranayo, wa nadiiran xaalaa tahay mid digayo gaalada u digaya. Litu'minuu inaad rumaysaan darteed ayaanu usoo dirnay, billaahi alle inaad rumaysaan, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan, wa tucaziruuhu inaad weynaysaan, wa tucaziruuhu inaad weynaysaan, wa tucaziruuhu iyo inaad weynaysaan, wa tuwaqiruuhu inaad ixtiraamtaan, wa tusabbixuuhu inaad u tasbiixsanaad oo nasahdaan, bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtiiba. Walilaahi, ilaahay keligiibaa waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati. Tan iyo tii hore waxay ku kala gedisan yihiin, tii hore waxay ahayd mu'miniinta markuu Ilaahay qalbigooda xasiloonida gelinayo nimankii gaalada ahaa ee reer Quraysheen ciidan uma waayin. Tii hore saas ahayd. Tanina waxa weeye gaalada markuu Ilaahay u hanjabayo Ee uu leeyahay waqadiba allahu calayhim walacanahum waacadda lahum jahannam wasaa'at masiiran, waxaa iyaduna lagu leeyahay walilaahi junuudu samaawaati, awood uu Ilaahay gaaladan kaga argoosta ma waayin, maxaa yeelay dhulka iyo samadaba ciidamadiisaa jooga. Walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday junuudu samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka ciidamadooda Ilaahay bay u sugnaadeenoo isagaa iskaloo maamula. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday casiizan, midkii haalib oo addoommadiisa ka adagoon laysku taagin, xakiiman oo xikmad laho. Waxaa ka mid a xikmadiisa, waxaa ka mid a cizigiisa iyo awooddiisa meelayna ku habboonayn ma dhigo Alla subxana wa tacala. Saas way macnaha. Yani waxa weeye labada sifaadka Ilahay baa waxaa la yidhahdaa sifadu markay keligeed tahayna waa waxay faa'iidaysaa yacni macno aada u sarreeya. Markii labada sifo laysu geeyana macno aada casiiz ahoo qiimo badan baa ka soo baxa dhexdooda macnaha. Saas weeyaan. Innaa anagu arsalnaaka, waan ku dirnay Nebi Maxamedow, shaahidan xaalata mid markhaati ah, ummadduu ku markhaati kacaya. Waji'naa bika calaa haulaai shahiidan, waa inagii soo marnay. Wa mubashiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, yaad u bishaarayn? Muminiinta u bishaaraynaya. Wa nadiiran, mid digaya xaalatoo gaalada iyo inta ku diiday aad u digayso, cadaab Ilahay uga digayso. Litu'minuu, inaad rumaysaan daraaddeed. Hadalku inagu inagu soo jeestay marka maxaa loo soo diray? Litu'minuu, inaad rumaysaan darteed, billaahi, alle inaad rumaysaan, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa inaad rumaysaan, wa tucaziruuhu, inaad xoojisaan. Yani tacziirta waxaa la yidhahdaa ciqaabtana waa la edbinta. Tacziirta waxaa kaloo la yidhaahdaa inaad garab siiso ood xoojiso ood u heliso, labadaba waa la yidhahdaa. Marka watucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu, damaa'irta culimada qaar labada hore waxay u celiyaan Nebiga sal ly slam, midda dambe oo watusabbixuuha alla meel aan hayn looma celin karo iyada. Laakiin watucaziruuhu wa tuwaqiruuhu qaar nebigay u celiyeen, qaarna waxay leeyihiin damaa'irtoo dhan hal meel ha loo wada celiyo, Ilaahay ha laga wada dhigo. Waana suroobi kartaa inay damaa'irta la tawxiidiyo oo la yidhaahdo watucaziruuhu, inaad alla u hiilisaanoo aada xoojisaan, oo hiilada Ilaahay iyo xoojintiisu maxay tahay? Waa diintiisa. Wa tuwaqiruuhu, inaad weynaysaan alla subxaana wa tacaala oo xaqa uu leeyahay aada gudataan ood weynaysaan. Wa tusabbixuuhu, inaad alle nasahdaan darteed baa loo soo diray Nebi Maxamed, oo alle aad yani ka nasahdaan waxaan u qalmin oo dhan, bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtiiba. Saasaa Ilahi subxana wa tacaala uu Nebi Maxamed usoo diray, yani in laydin baro diinta Ilahay oo laysgarab taago, iyadoo la weyneeyo, iyadoo loo hiiliyo Ilaahay oo la nasaho oo lagala yani laga fogeeyo, lagala dagaalamo wax alla wixii xun oo dhan oo addoommadu ay ku sheegayaan macnaha. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula mubaayacoonaya, inamaa yubaayicuuna, waxay un la mubaayacoonayaan Allaha, alle umay la mubaayacoonayaan. Yadullaahi, gacantii Ilaahay ayaa fawqa aydiihim, gacmahooda korkooda ah. Faman nakasa, ruuxii buriya ballanka iyo baycada, fa inamaa yankuthu, wuu unburiyaa, wuu unburinayaa, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda unbuu buriyey. Inamaa yankuthu alcahda wey, baycada iyo ballanka wuu buriyey, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda unbuu ku buriyey. Waman awfaa, ciddii oofiya, bimaa shayga caahadda uu kula ballamay, calayhi korkiisa, calayhu korkiisa, Allaha, alla uu kula ballamay, fasayu'tiihi, wuxuu siin doonaa alle ajran, ajir buu siin doonaa, cadiiman oo weyn. Sayaquulu, waxay odhan doonaan, laka adiga waxay kugu dhihi doonaan almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay, almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey oo hadhay baa waxay ku dhihi doonaan, oo min alacraabi, kuwa reer baadiyaha ah, Carabta baadiyaha degtaa, waxay ku dhihi doonaan shaqalatnaa, waxaana shuqulisay, amwaalunaa, xoolahanagi, iyo wa ahluunaa, ehelkanagi, dadkanagi. Fastakfir, dembidhaaf weydii, lanaa, annaga dembidhaaf noo weydii. Yaquuluuna, waxay yidhaahdaan, bialsinatihim, carabyaalkooda waxay ku yidhaahdaan, maa shay laysa aan ahaanin fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda aan ku sugnayn. Qul, waxaad tidhahdaa, faman yamliku, yaa milkin, lakum idinka yaa idiin milkin, min Allahi, xagga alle, shay-an, wuxuun yaa idinka milkin, yaa wax idinka tari kara xagga alle, in araada, hadduu doono alle, bikum idinka daran, dhibaato hadduu idinla doono, aw amase araada, hadduu doono, bikum idinka nafcan, manaafacaad hadduu idinla doono. Bal iskaba dhaafe, kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, midkii xogogaal u ah ayuu ahaaday Alla subxana wa tacala. Bal iskaba dhaafe, danantum, waxaad malayseen, an lan yanqaliba, inuusan soo gadoomaynin, alrasuulu, rasuulku, iyo wlmu'minuuna, mu'miniintuba, ilaa ahliihim, dadkoodii inayna xaggooda usoo gadoomaynin oyna soo noqonayn, Abadan weligood inayna kusoo noqon doonin oo la layn doono oo meeshaa lagaga takhallusi doono. Wazuyina waana la qurxiyey dalika malaha xun fii quluubikum quluubtiina dhexdeedaa lagu qurxiyey. Wa danantum waxaad malayseen danna sawi xumaanta malaheedii baad malayseen. Wa kuntum waxaad ahaateen qawman qowm baad ahaateen buuran oo halaagsan, dad halaagsan oo baaba'san oo balaayo ku dhacday baad ahaydeen way macnaha. Ina aladiina yubaayicuunaka aayaddaasi waxay ka hadlaysaa isla heshiiska Xudaybiya goobtiisa waxaa ka dhacday beeca la magac baxday baycatu Ridwaan, oo suurad aayaddaas laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunakadana iyadaa lagaga hadlaya. Beecada sideedaba waxaa la yidhahdaa waa cahdi, waa ballan. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa ballanka lala galo ninka madaxda ah ayaa inta badan loo isticmaalaa, laakiin aslu luga waxaa la yidhahdaa beecada sideedaba ballan baa la dhahaa, alcahdu baa la yidhahdaa macnaha. Marka sababtay ku timidna waxay ahayd markuu nebigu Cuthmaan u diray Maka, odayaashii reer Qureysheedna ay kulmeen, waxay ku yidhaahdeen Cuthmaan oo Maxamed oo colaadi naga dhexayso magaalada Maka inuu soo galo yeeli mayno, ceeb bayna nagu tahay oo carabi ku sheekaysan mayso. Maxamedoo hubkiisii wato ciidankiisii wataa magaaladii Maka tegay, warkaa adduunku ku sheekaysan maayo. Ee adiga hadday kula quman tahay wakaa kacbadii dawaaf waa ku ogol lahay. Cusmaan wuxuu yidhi Nebi Maxamed oon dawaafin anigu dawaafi maayo. War baa soo gaadhay marka nebiga iyo saxaabada la leeyahay Cuthmaan waa la dilay oo reer Maka way dileen ergeygii nebiga sal ly slam. Markaasuu nebigu saxaabada intuu ururiyey buu wuxuu la galay ballan. Ballantaas saxaabadu waxay isugu khilaafsan yihiin, qaarna waxay leeyihiin ballan waxaa nalagula galay inaanu dhimanno, qaarna waxay leeyihiin ballantu waxay ahayd meehe inaanaan cararin. Yani dagaal baa laisu diyaariyey, maadaama ergeygii nebiga ay dileen oo soo dhawaaqday way dileen, xaqiiqa ma ahayn laakiin warkaa soo gaadhay. Nebigu sal lay waslam inuu dagaal ku qaadu go'aansaday. Saxaabadiisii marka beecaan la galay inaynan cararinoo si dhab a loo dagaalamo. Beecadaasay ahayd beeca Ilaahay subxana wa tacala aada ugu ammaanay bay ahayd oo aada u qiimo badan. Cahdigaa iyo ballankaas sidaas u dhacay. Cusmaan waa ka maqnaa marka, oo isagu magaaladii buu dejinoo ninka sababtiisa beecada u dhacday buuba ahaaba. Isagoo haddana maqan buu nabigu sal lay wasalam intuu labadiisa gacmood isa saaray buu wuxuu yidhi middaasi waa cahdigii iyo ballankii Cuthmaan buu nabigu yuri sal lay slam. Yani isaga gacantiisa nabigu ugu qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Adiga markii arrintii laysu diyaariyey baa waxaa haddana war xaqiiqo waxaa yidhi Cuthmaan inaan la dilin. Saasaa marka dagaalka ku baaqday. Mu'miniintu marka meeshaa waxay muujiyeen inay diyaar u yihiin waxay milkiyaan shayga ugu qaalisan ilahay dartii inay u bixiyaan oo ah naftooda. Ballantaasuu ilahay marka kitaabkiisa ku waariyey oo ku sheegay. Dadkii galay ee saxaabada ahaayee 1400 ahaana inuu raalli ka noqday ayaa inoo soo socotay, oo beeca aada u qiimo badan bay ahayd. Rabbi subxana wa tacala siduu qur-aan ku sheegay, nabiguna axaadiista ku sheegay sal lay slam. Rabbi marka wuxuu leeyahay kuwa beecada iyo ballanka adiga kula galaya Nebi Maxamed ah, ballanta ciday la galayaane xaqiiqiga waa Allah subxana wa tacala. Maxaa yeelay ballanta yaa amray? Allah baa amray. Nebi Maxamed yuu ka socdaa? Allah buu ka socdaa. Ballanta cidda lala gelayaayo waa Allah subxaana wa tacaala. Ballanta Ilaahay yani rasuulkiisa uu soo dirsaday ay la gelayaan, cidda dhab ahaan lala gelaya waa alla wey. Ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula ballantamaya oo kula beectamaya, yani baayactamaya, inamaa yubaayicuuna waxay beecada la gelayaan Allaha, alle bay ballantiiyo beecada la gelayaan. Ilaahay weeye cidda xaqiiqigay ballanta la gelayaan, maxaa yeelay Ilaahay baa ballantan faray oo beecadan Ilaahay bay xaggiisa ka timid wey. Yadullahi Ilaahay gacantiisu fawqa aydiihim gacmahooda korkooday ahaatay. Waxaa la adkaynayaa ballantu inay xagga Ilaahay ka socoto. Markay gacanta ila beecada marka la gelaya gacanta laysu dhiibaa, gacantooda ay kugula ballanta kugula gelayaan ta Ilaahay baa ka korayso, ballantani waa ballan Ilaahay lala galay bay sii adkaynaysa. Ayib, Ilaahay xaqiiqii buu yad iyo gacan u leeyahay, waa kan soo barnoo soo barannay, gacantiisuna gacan makhluuqa ma shabahdo. Sidaasayna xaqiiqu ku tahay oo yadullaahi fawqa aydiihim, maxaa yeelay Ilaahay khalqigiisoo kama sarreeyo. Hadduu ka sarreeyana gacantiisa iyo sifaadkiisa daatiga ay khalqiga waa ka baxsan yihin, waana ka sarreeya. Waa ka sarreeya marka la yidhaahdana waa ku dhegan yahay, kama dhalanayso, soo ma? Haddii la yidhahdo masalan saanqaabkani soo inagama sarreeyo, walilahi almathalu laclaa, saanqaabkani soo inagama sarreeyo, Miyuu inugu dhegan yahay? Mayna hayaa? Maya. Samadu waa inaga sarraysaa, haddana inama hayso, sooma? Marka yadullaahi fawqa aydiihim haba loola jeedo ballankan in la adkeeyo la muujiyo inuu aada u adag yahay oo aan la dhayalsanine, haddana hadalku waa xaqiiqiyo. Ilaahay yadiisu oo sifatu daat u ah way koraysaayoo khalqigoo dhan bay ka koraysaa. Hadday khalqigoo dhan ka koraysana gacmahooda way ka koraysaa, waa xaqiiqi wey. Soo iskama cadda marka waa meelaha ay shubahaadka ka raarraadiyaan qolyahan macnaha waxa wey ilahay sifaatkiisa diida ee mucatilada iyo ashaacirada iyo meelahay wax ka doondoonaan. Aayadda haddaad macnaha sida daahirkeeda fiiriso, wax macnaha waxa wey ishkaala mabalaba. Faman nakasa, ruuxii buriya ballankaa, baycadaasi ruuxii buriya, fa inamaa yankuthu, wuu uun burin, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda. Yacni ballanta uu buriyey dembiga ka dhashay naftiisa unbay kusoo noqon wey maana isaga unbaa dembiga xambaarsanaya, nina la wadaagi maayo. Waman awfaa, ciddii oofiya oo ballankaa iyo baycadaa oofiya, waman ciddii awfaa oofiya oo si buuxda uga soo baxa bimaa shayga caahadda uu kula ballamay calayhu korkiisa Allaha alla uu kula ballamay, shayguu Ilaahay ballanta kula galay ruuxii oofiyo si buuxda u fuliya, fasayu'tiihi, alla wuxuu siin doonaa ajran, ajir buu siin doonaa cadiiman oo weyn. Marka ballantii way wada fuliyeen asxaabu rasuulillahi sal lay slam, ninna kama noqonin, ninna kama noqonin, saas wey macnaha. Yacni sayaquulu, waxay dhihi doonaan, laka adiga waxay kugu dhihi doonaan almukhallafuuna. Halkani waxa weeye markuu nebigu magaalada ka baxayey oo uu u socday Maka u socday, Madiine uu ka baxayey, taqriiban dadku inay raacaan bay ahaydoo dad badanay ay raacaan. Nimankii reer baadiyaha oo munaafiqiin u badnaa, ilaa ninka munaafiqa magaalada inuu dhex deganaado waa ku adkaan jirtay, baadiyahay u carari jireen oo xoolo dhaqatay iska noqon jireen. Arrintana korkaasi ka dhagadhagan jireen oo bal maxaa dhacay iyo maxaa soo kordhay waa kan soo marnay. Marka qoladii reer baadiyaha ahayd nebiga way ka hadheen markuu Maka u socdo. Markay ka hadheen waxay isleeyihiin isaga iyo ragga la socda toona waxba ka soo noqon maayaan, saasay isleeyihiin, qalbigooda saasay ku jirta fulaynimo. Quraysh buuba godkeedii ugu tegey soo maa, iyo wixii la socday axaabiishtoodii nin ka soo noqon maya isleeyihiin. Siday sidaa u filahayeen baa Nebi Maxamed oo ciidankiisii waxba uusan ka dhimanayn salawatu rabbi waslam yuu soo noqday. Hadduu soo noqday ina cudurdaataa timid marka, oo nin walba uu wuxuu ku marmarsoodo keeno, aniga tanay ahayd, waxbaa ila hadhay, tanaa imashquulisay, waka saas way macnaa. Weligoodba dhaqankaasay lahayn. Sayaquulu, waxay dhihi doonaan baa la nabiga yidhi sal lay waslam, jidkuu kusoo jiraa marka sidaa la leeyaho magaalada Madiine ma soo gaadhin, waxay ku dhihi doonaan oo soo socoto weli dhicin wey macnaha. Sayaquulu, waxay dhihi doonaan laka adiga almukhallafuuna, kuwa la gadaal mariyey oo ka hadhay socdaalkaagii laga gadaal mariyey, kuwaasi waxay ku dhihi doonaan oo min alacraabi, carabtii baadiyaha degaysay ah, waxay ku dhihi doonaan shaqalatnaa, waxaana mashquulisay amwaalunaa, xoolahanagii, wa ahlunaa, iyo dadkanagii baana mashquuli, ehelkii iyo reerihii iyo yani xaasaskii iyo carruurtii iyo xoolihii iyo wixii baan kasoo lugbixi weynayoo hada ciidan kalena maanaa haysanin, saasay dhihi doonaan. Warkiinaba waa la hayaa, maxaad rabtaan marka? Fastakfir, dembi dhaaf weydii alle, lanaa annaga noo weydii, waa khaldanay laakiin dan baa nagu kaliftay, cudurdaar maan lahayne, bal Ilaahay inuu noo dembi dhaaf noo weydii, saasay ku dhihi doonaan baa leeyahay. Wa ficlan nabigu markuu magaalada Madiine yimid intay soo urureen bay warkii la yimaadeen, shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna fastakfir lana, war warkiina waa la hayaa, waaba kanba qur-aan baa hortoodba soo degay macna, saas weya. Yaquuluuna bu rabbi subxana wa tacaala, sidaa markay leeyihiin yaquuluuna waxay yidhaahdaan oy dhahayaan bialsinatihim, carabyaalkooda waxay ku dhahayaan maa shay laysa aan ahayn fii quluubihim, qalbiyadooda dhexda aan ku sugnayn. Waxay afka ka leeyihiin iyo waxa qalbigooda ku jiray waa kala gedisan yihin. Qalbigooda maxaa ku jiroo reebay? Qalbigooda waxaa ku jiroo reebay aayadda dambe arrintay sheegayso, bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadan, arrinkaasaa qalbigooda ku jira inuusan ninna kasoo noqonayn, taasaa qalbiga ugu jirta. Afkana maxay ka leeyihiin? Afkana waxay ka leeyihiin ma ahee xoolahanagiiyo waxaana daahiyey iyo ehelkii iyo waxbaanu ku mashquulnay, soo mare soo isma khilaafsana marka. Afka waxay ka leeyihiin iyo carabka waxaan qalbigooda ku jirin. Qul waxaa tidhahdaa Nebi Maxamedow, faman yamliku, yaa milkin, lakum idinka yaa idiin milkin, min Allahi alla xaggiisa yaa idinka hanan kara shay-an wuxun haba yaraade, in araada hadduu doono alle bikum idinka idinla doono daran dhibaato hadduu idinla doono. War hadduu guryihiina idinkoo joogoon meel laba aadinba dhib idinla doono, ma cid baa dhibkiisa wax idinka qaban karta? Maya.
Hadduu doono meeshiina idinkoo joogto Ilahi subxana wa tacala yani idinka takhalusi karaa wey. Aw amase araada hadduu doono bikum idinka nafcan ama manaafacaad hadduu idinla doono, wanaag hadduu idinla rabo, se yaa Ilahay xaggiisa idinka celin kara wey oo wanaaggiisa idinka hor istaagi kara? Waxay la mid tahay ayadan soo marnay, qul man da ladii yacsimukum min Allah in araada bikum suu'an aw araada bikum raxma. Yaa Ilaahay idinka ilaalin kara? Hadduu wanaag idinla rabana wanaaggiisa ninna ma hor istaagi karo, hadduu xumaan idinla rabana dagaal aad ka hadheen iyo fulinimo iyo baadiye aad ku cararteen dhib idinla maagay kagama fakanaysaan. Saas way maanaa. Bal iskaba dhaaf, cid Ilaahay xaggiisa wax uga mulkinaysa ma jirte. Kaana Allahu alla wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran midkii xogogaal u ah. Haddaad nebiga wax ka qarisaan ama mu'miniinta wax ka qarisaan ood inaad sirtaan isku daydaan, Ilahay baan wax laga qarin karin, khabiir wey Ilahi subxana wa tacala. Bal iskaba dhaaf, ma aha warkaad sheegteene, danantum waxaad malayseen an lan yanqaliba inuusan soo gadoomaynin alrasuulu rasuulku inuusan soo gadoomaynin iyo waalmu'minuuna mu'miniinta ilaa ahliihim ehelkoodiiyo guryahood dadkoodii inaysan dib ugu soo gadoomayn, inaynan soo noqonin la baabi'in doono. Taasaa qalbiga idinku jirtood malaynaysa way macnaha. Abadan weligood inaynan soo noqonin. Hadda nin dhintay mi weligii soo noqon? Nin la dilay weligii ma soo noqonaya? Maya. In la layn doono weligood ayna soo noqon doonin sidaasaad malaynaysaa way. Wazuyina waana la qurxiyey, daalika malaha xun ayaa fii quluubikum quluubtiina dhexdooda lagu qurxiyey oo shaydaan baa qalbiga idin geliyo idinku qurxiyey wey. Wadanantum waxaadna malayseen danna sawi xumaanta malaheedii baad malayseen. Xumaanta waa danna aljaahiliya kaan soo marnay. Danna aljaahiliyana waa la yidhahda, danna sawna waa la yidhahdaa, oo waa mala xun oo Ilaahay laga malaysto. Haddaad istidhaahda Ilaahay diintiisa waa laga adkaan doonaa oo ahlulxaqu ma guulaysan doonaan oo tabar iyo awood ma hayaan, sidaas daraaddeed waa la tirtiri doonaa. Wadanantum danna saw waa mala xun, waana dannu ljaahiliya wey, waana malaha xun ee Qur-aanku la dagaalamo wey. Malahaasi waa mala khaldan. Adiga dadka ehelkaaga iyo saaxiibada iyo dadka kula mabda'a ah haddii ay dhab kaa tahay, adoo awood u heli kara garabkooda ma ka bixi lahayd? Ya ma dayn lahayd ha laga takhalluse? Maada dayseen. Allah subxaana wa tacala maxaad ugu malaysay marka ehelkiisi iyo awliyadiisi iyo xisbigiisi iyo mu'miniinta inta la tirtiro diintiisa la jirid gooyo inuu ku fiirsanayo? Ma malahaasa mala fiican? Mala sax maa, malaha wey malaha xunka macnaha sidaas weya. Wa kuntum waxaad ahaydeen qawman qowm baad ahaydeen buuran oo halaagsan, ay halka qowm halaagsan oo baaba'san oo balaaya ku dhacda baad ahaydeen wey macnaha. Waman lam yu'min ciddaan rumaynin billahi alle aan rumaynin iyo warasuulihi rasuulkiisa, fa innaa anagu actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay saciiran naar huraysaan u diyaarinay. Walilahi ilahay keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigoodiiyo waalardi dhulka mulkigiisa. Yakfiru alla wuu dhaafi liman yashaau ciduu doono u dhaafi, wayucadibu wuu cadaabi man yashaau ciduu doonana wuu cadaabi. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday hafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariista. Sayaquulu waxay dhihi doonaan almukhallafuuna kuwii la dibdhigay oo la gadaal mariyey, idaa goortii intalaqtum aad tagtaan ilaa maqaanimo haniimooyin xaggooda markaad aadaan, waxay idin dhihi doonaan lita'khuduuha haniimooyinkaas si aad u soo qaadataan, waxay idin dhihi doonaan daruunaa na dhaafa, nadaaya, natabickum aan idin raacnay, natabickum waanu idin raacaynaya nadaaya. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaamallahi ilaahay hadalkiisii inay bedelaan. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, lan tattabicuuna na raaci maysaan, kadalikum sidiina oo inaydaan na raacaynin ayuuna qaala Allahu alla yidhi min qablu horaan horay buu Ilahay saa u xukumay u yidhi subxana wa tacala. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan bal iskaba dhaafe taxsuduunana waad na xasdaysaan. Bal iskaba dhaafe inaad xasdaysaan meehe, kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna kuwa aan fahmaynin oon kasaynin ilaa qaliilan wax yar mooye, wax kalooy kasayaan maba jirto macnaha. Qul waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow lilmukhallafiina kuwa la gadaal mariye waxaad ku tidhahdaa oo min alacraabi reer baadiyaha, satudcawna waa laydin yeedhi doonaa baa layidhi, ilaa qawmin qowm xaggii baa laydinku yeedhi doonaa, ilaa qitaali qawmin wa qowm dagaalkood baa laydinku yeedhi doonaa, qowmkaasoo ulii ba'sin baas u saaxiiba shadiidin oo adag, niman adagoo dagaalyahamiin ah baa laydinku yeedhi doonaa, qowmkaasoo tukhaatiluunahum aada la dagaalamaysaan aw amase yuslimuuna islaamaya, ilaa ay ka islaamaan aada la dagaalamaysaan. Fa in tutiicuu haddaad yeeshaan Ood arrinkaa yeeshaan, yu'tikum wuu idin siini Allahu alle ajran, ajir buu idin siinayaa, xasanan oo wanaagsan. Wain tatawallow, haddaad jeesataan oo qoladaa la dagaalankooda ka jeesataan, kamaa sidii tawallaytum aad u jeesateen min qablu horaan oo zamankii Xudaybiya ah, yucadibkum wuu idin cadaabi, cadaaban cadaab buu idin cadaabayaa, aliiman oo wax xanuujiya. Walilaahi, ilahay keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigoodiiyo, waalardi iyo dhulkaba, isagaa iskale abuurtay, maamula, u taliya. Yakfiru wuu dhaafaa, milkigooda inuu leeyahay ayaa waxaa ku tusaya. Yakfir wuu dhaafaa, liman yashaau cidduu doono wuu dhaafaa, dembigiisa waa dhaafaa, lama weydiiyo maxaad ugu dhaaftay lama yidhahda. Wayucadibu wuu cadaabaa, man yashaau cidduu doonana wuu cadaabaa, maxaad u cadaabtayna lama dhaho. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday hafuuran midkii dhaafid badan ciddii usoo noqota, raxiiman oo naxariista addoommadiisa war wanaagsan. Sayaquulu lmukhallafuuna ida intalaqtum, waxaa laga sii hadlayaa munaafiqiintii. Markaad magaalada Madiina ku noqoto warkanay kula imaan doonaan. Warkii hore wuxuu aayaddii hore ka hadlaysay, way cudurdaaran doonaan oo waxay ku cudurdaaran doonaan waanu mashquullay oo dadka eheladii iyo waxaanu ku mashquullay xoolihii. Waxaa kaloo dhihi doonaan wey markaad tagto, waxaa kaloo dhihi doonaan ida intalaqtum ilaa maghaanima lita'khuduuha, markaad tagtaan mu'miniintiyo ood aadaan qaniimooyin si aad u soo qaadataan, waxay idin dhihi doonaan nadaaya waanu idin raaci. Qaniimooyinkaasi waa kuwe? Xudaybiyaynu ka hadlaynay. Xudaybiya markuu nebigu ka soo noqday oo sanadkii lixaad uu soo laabtay, Xudaybiya waxaa ku xigtay Khaybar. Khaybar wey midda la sheegaya. Markaad u diyaar garowdaan inaad aadaan Khaybar si yahuuddii halkaa deganayd khaniimooyinkooda aada u soo qaadataan oo xoolahooda u qabsataan, munaafiqiintii Xudaybiya markaad aadayseen ood Maka u socoteen idinka hadhay baa waxay dhihi doonaan nadaaya aanu idin raacne. Oo maxay shalayna u hadheen maantana u leeyihin aan idin raacno? Shalay Quraysh baa lagu socday oo niman dagaal yahayninoo balaaya ka dhaca. Khaybar baa lagu socdaayoo yahuud aan dagaalaminoo fulaye ah iyo xoolo badanoo meesha yaaliya barwaaqo. Marka saas dara waxaad garan kartaa Ilahi wuxuu yidhi lita'khuduuha, wax banaanka iska yaallo lasoo qaadanayo o kalaa laga dhigay. Macnaa waxa wey dagaal adag inuusan ka dhacayn, dagaal adag inuu ka dhacayo lagama baqayo. Sidaas daraaddeed haniimada Khaybar markaad aadaan waxay idin leeyihiin nadaaya aan idin raacne, nadaaya aan idin raacne bay odhanaya. Ha, Rabbi wuxuu yidhi waxay doonayaan inay bedelaan hadalkii Ilaahay. Hadalkay bedelayaan muxuu yahay? Hadalkay bedelayaani wuxuu ahaa muslimiintii nebiga u raacday Maka ee Xudaybiya ka qayb gashay ee soo laabtay, mu'miniintaas ayuu Ilaahay gooni kaga dhigay Khaybar haniimadeeda. Ilahay baa saa xukumay subxana wa tacala. Duulaanka kaa ku xigay Khaybar iyo xoolaha Khaybar laga soo qabsado wuxuu khaas ku yahay raggii Xudaybiya ka qayb galay, cid kaloo la wadaagaysa ma jirto. Xukunkaasoo Ilahay ma xukumin, ayaguna maxay rabaan in xoolihii wax laga wadaajiyo sooma? Taasi maxay ka dhigan tahay? Yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisi iyo xukunkiisi bay doonayaan inay bedelaan oo inay khaniimada Khaybar khaas ku tahay ahlulxudaybiya ama asxaabuulxudaybiya. Taasaa Ilaahay hadalkiisi iyo xukunkiisa, taa inay bedelaan bay doonayaan. Mana bedelayaano, Ilaahay xukunkiisa iyo hadalkiisa lama bedelo. Ee waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow na raaci maysaan, ku dheh nama raacaysaan. Sidaasaana Rabbi yidhi oo horay u xukumay oo saa u yidhi. Ilaahay horay wuxuu u yidhi yayna idin raacin, nama raacaysaan. Sidaa markaad ku dhahdaan waxay dhihi doonaan waad naxastaysaan, waad naxastaysaanoo xoolaha Khaybar yidhahd yaallaad naga xastaysaan, xaasidin idinka keligin baa rabtaa inaad cuntaan, keligaad ku noqon rabtaan, warnimada xaasidnimada iska daayo, waxaan aan idinla wadaagnayna daaye. Bal taxsuduunana, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala, xaasidnima meesha ma taalle. Bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliilan, wax yar mooye wax kale mama fahmayaan. Wax yaray fahmayaan maxay? Waxay fahmayaan waa un adduunyo bas, aakharaa loo socdaa iyo raganimaa meesha jirta iyo geesinimo iyo Ilahay dartii baa wax loo bixiyaa iyo waxaasoo dhan iyaga macno ay fahmayaan ma bahaba. Tawxiid baa loo dagaalamaa iyo iimaan baa loo dagaalamaa iyo maxay fahmayaan? Laakiin xoolaa la qaataa. Laa yafqahuuna ilaa qaliilan. Haniimo iyo xoolo markii la arko waxbay fahmayaan. Maxayse fahmayaan? Haniimadaa wax naga siiyo ka badan oy fahmayaan maba jiro macna. Saasuu Ilahi ku sheegay subxana wa tacala. Ayagii baa la imtixaanaya. Soo nimanku mayna dhihin waanu dagaalamaynaayo aanu idin raacno, dagaal baan u jeednaaye. Warkoodaasaa laga salgaadhaya. Waxaa la yidhi waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamed oo mukhallafiinta acraabta ah ee dibdhaa ee kaa hadhay oo Xudaybiya markaad aadaysay kaa hadhay, waxaad ku tidhaahdaa waa laydiin yeedhi doonaa. Khaybar.
Hadda laydinma ogole, iska hadha horta. Laakiin haddii ay wax dhab idinka yahay, waxaa laydinku yeedhi doonaa niman dagaalyahamiina oo adag, la dagaalankoodaa laydinku yeedhi doonaa. Oo talo nimankaas yeeyihiin, waa la isku khilaafay. Qola waxay leeyihiin nimanka loogu yeedhi doono waa nimankii la dhihi jiray reer Bani Xaniifa ee Musaylimatu lkadaab uu ka dhashay. Niman waxay ahayd geelley ahoo dagaalyahamiin oo balaayaga dhacday bay ahayd. Waa nimankii lagu hoobtay dagaalkooda waqtigii Abubakr Sidiiq radi allahu canhu, yani waxa weeyaan dagaalku adag ka dhacay, saxaabada badan lagu laayay bay ahayd. Nimankaa qaar baa ku sheegay. Qaar waxay leeyihiin nimanka loogu yeedhi doono dagaalyahamiinta ah ee la yidhi ulii ba'sin shadiidin waa Thaqiif iyo Hawaazin, oo waa dagaalkii Xunayn ee ka dambeeyey fatxu Maka. Maxaa yeele Thaqiif iyo Hawaazin waxay ahaayeen qabaaisha Carabta nimanka ugu adadag bay iyaguna ahaayeen oo lagu tiriyaa macna dagaalkooda yani Xunayn waa nagii soo marnay, yani suuratu markaynu soo marnay Tawba. Qoladaasaa qolana ku sheegta. Qolana waxay leeyihiin ulii ba'sin shadiidin waa nimankii reer Furs, yani dawladdii Furs oo iyagana dagaalyahamiin ahaa. Adiga Qur'aanku ma sheegine, niman uun ad adagoo dagaalyahamiina laydinku yeedhi doonaa dagaalkooda ku dhebaa layidhi. Nimankaas laydinku yeedhay ood la dagaalamaysaan ama ay islaamayaan, ilaa intay ka islaamayaan aad la dagaalamaysaan. Laba mid marka, fain tutiicuu yu'tikum allahu ajran xasanan. Qoladaa dagaalkooda haddaad u soo baxdaan ajir baa laydin siinaya, dee markaa iimaankaa idinka dhaba. Haddaad jeedsataan sidii Xudaybiyaba aad u jeedsateen ood u hadheen, haddaad sidii hore samaysaanna yucadibkum cadaaban aliiman, oo dee markaa munaafiqiin baa ti warkiina waa cadaaday macana. Adiga waa imtixaan, waa imtixaan oo munaafiqiintana arrinkooda la doonayaa in laga salgaadho. Markii hunguri yimaadana la kari laaya, bal taxsuduunana la taagan. Markii dagaal iyo rag ha layska celiya ay timaadana meel ay ka baxeen iyo meel ay galeenba la waayahay. Ayagaa la doonayaa in laga salgaadho, xaalad imtixaan oo adag la geliyo, meelaan xoole laga helaynin oo lagu rogmanayo o lagu baaba'ayo, halkaasaa laydinku yeedhi baa haddaad macnaha waxaad sheeganaysaan wax ka jir oo dagaal ujeedaan macnaha sidaas weyaan. Sayaquulu waxay dhihi doonaan almukhallafuuna kuwa la gadaal mariyey, idaa goortay intalaqtum aad tagtaan ilaa maqaanimo haniimooyin xaggooda markaad u tagtaan ood aadaan, lita'khuduuhaa inaad qaadataan darteedna aad u tagtaan. Ilan dagaal adag ma jiri, wa ficlan Khaybar way isdhiibeen. Ilahi subxana wa tacala intaysan dhicin buu sheegaya dagaal yani adag kama dhicin. Nabigu muxaasaraa buu ku sameeyey, wuu isku wareejiyey, sweer ka qabtay. Kadibna wax yaroo dagaala kadibna way isdhiibeen nimankii reer Khaybar, Yahuudda ah maana. Heshiiska waa ka nabigu marka la galay sal lay slam. Lita'khuduuha inaad qaadataan daraaddeed ood haniimadaa soo qaadataan markaad u tagtaan, waxay idin dhihi doonaan daruunaa na dhaafoo naga taga, natabickum waanu idin raacaynaaye. War nimayahuna daaya aanu idin raacnay oo maxaad rabtaan xoola doon wey. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allah, ilahay hadalkiisa inay bedelaan bay doonayaan, oo ah Khaybar xoolaheedu inay Xudaybiya raggeedii khaas ku yahay, taasay doonayaan inay bedelaan oo xoolahanay rabaan inay wax ka wadaagaan. Qul waxaad tidhaahdaa lan tattabicuuna na raaci maysaan. Warku waa saas. Kadalikum sidiina oo inaydaan na raacaynin ah ayuu qaala yidhi Allahu alla uu yidhi min qablu horaan, saasuuna alla yidhi intaydaan arrintama noogu imaanin, sidaasuu ilaahay horay u yidhi u xukumay. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan bal iskaba dhaafe wuxuu ilaahay xukumay wuxuu yidhi midna ma jire, taxsuduunana idinkaa naxastay, idinkaan wax noo ogolayna, ilahay hadalkiisaad ma nagu quusinaysaan oo nagu diraysaan. Ilahay baa xukumayda naga daayey, nima xasadka naga daayay macna. Bal taxsuduunana waad naxastaysaan. Bal iskaba dhaafay barbari subxaana wa tacala, xasad meesha ma yaallay. Kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna kuwa aan kasaynin ilaa qaliilan wax yar mooye, waxay garan baaba iska yar. Munaafiq iyo gaal caqli iyo garasha toona kuma jirto macna. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow lilmukhallafiina kuwii la dibdhigay oo min alacraabi reer baadiyaha ah, waxaad ku tidhaahdaa satudcawna waa laydin yeedhi doonaa ilaa qawmin, ilaa qitaali qawmin, qowm dagaalkood baa laydinku yeedhi doonaa, qowmkaasoo ulii ba'sin baas u saaxiiba shadiidin oo adag dagaal dagaalyahamin ah oo niman geesiyaal oo aan jeesanin ah, kuwaasoo tuqaatiluunahum aad la dagaalamaysaan, aw amase yuslimuuna islaamaya, ama way islaami ama dagaalkaad ku wadaysaan, labadaa mid wey. Qoladaasaa laydinku yeedhi doonaa. Fa in tutiicuu haddaad yeeshaan marka yu'tikum alla wuxuu idin siini ajran, yu'tikum wuu idin siini Allahu alle ajran ajir buu idin siinayaa xasanan oo wanaagsan. Wain tatawallow haddaad jeedsataan kamaa sidii tawallaytum aad u jeedsateen min qablu horaan oo goormo ah Xudaybiya markii loo socday wey, sidaad u jeedsateen ood u hadheen Haddaad tanna uga hadhaan oo u jeesataan oo dagaalkaa uga jeesataan, yucadibkum, alla wuu idin cadaabayaa, cadaaban cadaab buu idin cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman oo xanuujiya. Saas way macana. Haddaad ruuxa aragto markuu hunguri yaallana isagoo la kari laaya, xaaladdu markay yaro xumaatana dhuumanahaya, waa shaqo munaafiqiinta lagu yaqaano. Hadda bluvirs waagii hay-aduhu ay jireen, hay-aduhu waagii jireen oo mushaharada laysa siinayay oo macnaha waxa weeyaan ay lacagtu socotay, imise daaci baa ordaysa ya meel walba soo daaci midhan ma ahayn ya sheekh. Xoogaagii markii layska goostay hay-adihii tageen, firyaro bidix baa laga baxay, ama wadaadadii ducadii ma aha keliyata uun xaaladda waxoogaagu socdee, yani hungurigu yaallo un in lagu arko. Xaaladdu markay xumaato oo cabsi iyo gaaja timaadana inaad god gasho ama aad cararto ganacsigaaga u cararto ma a. Waxaa la doonayaa xaaladdu markay adag tahay baa la kala baxaa oo dadka iimaanku dhabta ka yahay iyo dadka kale markaas ay kala socdaan, saas way macnaha. Ama markii barwaaqo lagu jiro, hadda nin walba markaasi waa nin rageed, ha waana mukhlis, waana daaci, balaayaana ka dhacday, saas way macnaha. Marka munaafiqiinta taa lagu sheegayo ayaa la doonaya ruuxa muslimka inuu iska ilaaliyo xaaladdu meeshay ugu adagtahay, meelahay ugu halisantahay iyo xilligeeda, xilligaasaa la doonaya inuu ilahay yani diintiisa isu taago, taasaa la doonaya macnaha. Laysa ma ahaanin cala alacmaa, midka indhaha la korkiisa, xarajun wax cidhiidhi ah, dembi ma ahaanin. Walaa cala alacraji, kan dhutinayana korkiisa ma ahaanin xarajun wax dembi ah, midka naafada ah. Walaa cala almariidi, midka jiran ee xanuunsanayana korkiisa ma ahaanin xarajun wax dhibaat, wax dembi ah iyo cidhiidhi toon. Waman yutic illaha, ciddii alla ateecda, warasuulahu iyo rasuulkiisa, yudkhilhu, alla wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaar, webiyaashu ay socdaan. Waman yatawalla, ciddii jeesata oo ilaahay daacadiisa iyo jihaadka ka jeesada, yucadibhu, alla wuu cadaabaya, cadaaban cadaab buu cadaabaya, aliiman oo xanuujiya. Asxaab alacdaar wey. Maadaama yani lays yidhi Allah subxaana wa tacaala uu jihaadka iyo dagaalka amray, dadka loo ogol yahay inay hadhaan waa kuwan, oo hadday hadhaan cidhiidhina korkooda uusan ahaanin, dembina uusan ahaanin, ee loo ogol yahay hadhitaanka waa dadka indhahala. Alacmaa waa ninka indhahala, hadda maba dagaalami karaba, waa indhalaa, waa loo ogol yahay iska joogo kaas. Alacrajna waa dadka naafada, kuwa dhutinaya ama dadka naafada o dhan baa soo gelaya. Acraj mar hadduu naafaye, naafadiisuna ayna u suurtagelinaynin inuu dagaal ka qayb galo, isagana waa macduur, waa la fasaxay. Walaa cala almariidi waa ruuxa xanuunsanaya. Xanuunkaa laba qaybood ah. Xanuunna waa xanuun musmin ah oo joogto ah oo rajo lahayn, kaasi isaga fasax dheer baa la siiyey sida labadaa horoo kaleeto. Midna waa xanuun markaa uu ku hayo, laakiin laga yaabo dib inaad ka bogsooto. Xanuunka markaa ku hayo intaas cudurdaar baad u leedahay, laakiin markii uu ku dhaafo hadda waxaad soo gelaysaa marka cudurdaarkii waa kaa dhammaaday, soo ma? Yani waxa weye waan jiranaa un ma soconayso. Marka waxa weye kuwaas wey kuwa Ilahay subxana wa tacala korkooda uu dembiga ka qaaday. Alla iyo rasuulkiisa ruuxii ateecana jannooyinkaasuu gelaya, ruuxii jeesadana cadaab xanuun badan baa la cadaabaya. Laysa ma ahaanin cala alacmaa, midka indhaha la korkiisa ma ahaanin xarajun dembi, walaa cala alacraji, kan dhutinaya ee naafada ah korkiisana ma ahaanin xarajun wax dembi ah, walaa cala almariidi, midka xanuunsanaya jiranna korkiisa ma ahaanin xarajun wax dembi iyo cidhiidhi ah inay ka tagaan oo iska hadhaan macnaha, oy magaalada ku hadhaan oo dagaalka ayna gelin. Waman yutic illaha, ruuxii alla ateeca, warasuulahu iyo rasuulkiisa ateeca, yudkhilhu, alla wuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin buu gelinaya, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashii. Suuratu Maxamed aan kusoo marnay. Waman yatawalla, ciddii jeesata oo ilaahay daacadiisa iyo daacada rasuul ka jeesata iyo diintoo loo shaqeeyo jihaad, yucadibhu, alla wuu cadaabaya midkaasi cadaaban cadaab buu cadaabaya, aliiman oo xanuujiya. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.